Asalaamu calaykum. Maanta waxaan baranaynaa sida loo sameeyo personal portfolio website anagoo isticmaalayna software Figma. Website-ka aan sameyn doono website simple ah oo qurux badan oo qofka personal portfolio loogu talagalay inuu asi qeexo. Website-keena simple saan u ahaan doonaa. Colorada u isticmaala laba color waaye, ma badno. Professional way u sameynay, weliba simple way. Website-kan wuxuu ka kooban yahay headerkan. Headerka wuxuu leeyahay logo, sidoo kale navbar, sidoo kalena social mediaheena sida Facebooka, WhatsAppka iyo sidoo kalena GitHubkeena saaray. Qaybta kale, hero section, wuxuu ka kooban yahay left iyo right ah u kala saarnay text, button, paragraph iyo sidoo kalena image. Qaybta waxaa u gudubnaa aboutka. Aboutka saa ujeeda wuxuu leeyahay qayb image ah, magaca qofka, sidoo kale locationka, experience iyo passion wuxuu u yahay iyo waxyaabo kale. Qayb iyo sidoo kale waxyaabaha waxaa u isticmaali kartaa waxbarashadaada, background studygaaga, sidoo kale xilliga iskuulka dhameyso, jaamacadda iyo xirfado kala duwan, dibloomooyinka ladaa haysato. Qaybtan waxaa ka dhignay impact and achievement. Impactigan waxaa ugu talagalnay 3 sano experience, 200 oo arday mentor ah, skillska aad leedahay oo ka madax banaan waxaa ku shaqaysato, sidoo kale projectyada aad complete ka dhigto, aad dhamaystirtay iyo waxyaabo kale oo faahfaahin oo dheeri ah inta ku qoran. Serviceka waxaa waaye adeegyada aad qabanay ama projectska aad ku guuleysanay. Waxaa waaye projectyada, imageska, projectyada coolka ahaa ugu fiicnaa aad ku guuleysanay meesha soo dhigo. Project nameka, project detailkiisa, sidoo kale see description ama detailka in projectgaas si detail ah qofka userka uu arki karo. Qaybtan kale waxaa sameeyay contact form qurux badan oo kala saarnay left iyo right. Qayb oo u bixinay get in touch. Waxaa u bixinay qaybtan waxa waaye numberka, emailka, locationka iyo working hours, saacadaha la shaqeynayo. Meeshan waxaa waaye contact form qurux badan, maxay ahayd qofka magaciisa, userka, emailkiisa iyo messageka soo qori lahaa iyo buttonka kasoo diri lahaa fariinta. Waxaa usii gudubnay qaybtii ugu dambeysay oo footerka ah. Sida headerka oo kale waxaa soo celinay logodii, maxay links oo ah home, about iyo service iyo contact. Sidoo kalena qaybtii kale oo social mediana sidaan u soo celinay. Marka waxaa samayn doonaa website saan u qurux badan. Waxaa rajeynaya inaa ila socon doontaan oo aad fahmi doontaan, insha Allah. Okay, marka hore waxaa u baahan tahay inaad ku qorto figma.com, kadibna aad akoon ka samaysto. Way fududahay sida akoon loogu samaysto. Waxaa leedahay continue with Google bas, shuruudo kale ma jiro. Marka waxyaaba ugu muhiimsan waxaa waaye qaybtan ugu baahan tahay marka akoonka soo samaysto kadib in aad qaybtan fahanto. Qaybtan waxaa waaye waxa ku yaali doona recents, waxaa waaye projectyada aad ka shaqeyso dhan intay ku yaali doonaan. Sidoo kale qaybtan waxaa ku yaali doona community haddaa la shaqeyso, draft wax kugu jiro, all projectska maaragtay, resources, trash waxaa delete, waxaa dhan, team project, waxyaaba team ahaan ku wada shaqeysaan. Sidoo kale searching, projectyada hadday bataan ma kala xasuusan kartid, waxaa u baahan tahay inaad searching sameyso. Qaybtan oo kale waa qaybaha ugu muhiimsan. Kore waxaa ku qoran design, FigJam, slides iyo base site. Macnaha waxaan oo dhan 99% waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho design. Design markaa isticmaasho aad ku dhufato kadib waxaa kuu bilaaban doona environment cusub. Environmentgaas waxaa waaye meeshii shaqada ka dhici lahayd. Environmentgaas aa ujeed saddex meel ay ka kooban tahay. Qaybtan sidebarka ah waxaa arki doontaa titlekaaga ama projectka aad sameynaysa magaciisa, sidoo kale faylashii kala duwan aa u isticmaashay assets ahaan, pageska uu ka kooban yahay projectiga, waxaas oo dhan intaa ku arki doontaa. Haddaa isticmaasho text, haddaa isticmaasho image, haddaa isticmaasho wax walba aad isticmaali doonto intaa ku arki doontaa. Qaybtan waxaa waaye qaybta designka ay ka dhici lahayd. Saa ujeed design noo select garaysan, pagekan dhan colorkiisa F5 F5 waaye. Sidoo kale variables hadaa isticmaasho, style, export inaad la degto designkaaga. Qaybtan waxaa prototypes, in pages kala duwan aad ku xiri karto pagekaaga. Qaybtan waa run in aad run garayso sida caadiga ah. Okay, labadan page waa aragnay. Qaybtan waxaa ku design gareyn doontaa wax alaala waxa aad soo dooratay. Haddaad soo dooratay shape, shapeka designkiisa, colorkiisa, wuxuu dhan iyo cabirada intaa ka maamuli doontaa. Meeshana waa meeshii toolka ama aaladaha ama waxa isticmaalaysa aad kasoo gashan lahayd. Haddaad isticmaalayso shape, rectangle, ellipse, text, image, frame, wax kasta u baahan tahay intaa ka arki doontaa. Marka dhow mari waxaa arkaynaa mid walba kiskiisa oo arki doonaa inta shaqada wadno oo aan sameynayno websiteka personal portfolio. Number one, waxaa u baahannahay in aan frame soo doorano. Framekeena wuxuu noqon doonaa cabirkiisa frame desktop ah. Waxaa soo dooran doonaa meeshaan, waxaa dhihi doonaa frame. Framekan markaan dhaho kadib waxaa dooran doonaa frame desktop ah. Mobile iga xir. Waxaa dhihi doonaa desktop. Desktop markaan dhaho waxaa ku dhufan doonaa desktop. Cabirka aan ku shaqayn doono wuxuu noqon doonaa cabirkan aan ku shaqaynayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaa sameynaynaa marka hore in aan diyaarino see wax u rabnaa anaga colors, in aan diyaarsano colorada, in aan diyaarsano websitekeena ilaa wuxuu ka koobnaan doonaa coloro. Coloradaas diyaarinaynaa, kadib aan shaqada gudaha usii galaynaa. Colorada u baahannahay laba color keliya waaye. Labada color waxaa waaye, marka hore waxaa soo qaadan doonaa ellipse. Marka inta aad furto waxaa arki doontaa ellipse. Sidoo kale framekana waa kan.
Calaamadan afargeeska ah waa frame ama F hadaa taabato, kadibna desktop soo dooro. Okay, haddii meeshaan wax yar ayaa yaala, hadda fiirsa u badan yahay. Waxa soo galaya waxa aad doorato. Sidee design markaad dhahdo oo aad desktop soo doorato, waxaa arki doontaa cabirka widthiga waxaa waaye 1440, dhirirkana waxaa waaye 1024. Waxyaabaha u baahan tahay oo dhan intay soo galayaan cabirada, wax kasta u baahan tahay cabirada intaa ku arki doontaa. Okay, anaga marka cabirkan waa badinaynaa, waxaa ka dhigaynaa 1900 iyo waxaa ka dhigi doonaa iyo 80. Waxaan dhigaynaa 1980 widthiga balaca ka dhigaynaa oo weyneyneynaa. Dhirirkan waxaa ka dhigan doonaa 1080. Meeshan 1024 waxaa ka dhigaynaa 1080. Okay, cabirkan noqon doonaa cabirka aan ku shaqeynayna oo websitekeena ah. Okay, intaa frame marka aan soo doorano, horta hore waxaan sameynaynaa designka. Meeshaan waxaa ku qoraynaa titleka, waxaa qoraynaa personal website aan design gareynaynaa, magac u bixi, automatic magaca soo qaadanaa. Shuruudda labaad waxaa waaye colorada aan ku shaqeyn lahayn inaan soo doorano. Waxaa dooranaynaa rectangle, kadibna rectangle aan samaysanaynaa. Rectanglekan waxaan ku shubaynaa color codeka u baahannahay. Color codeka isticmaali doono wuxuu noqon doonaa 13 21 36. Colorkan waa colorkeena primary colorka ahaa. Colorka labaad wuxuu noqon doonaa, control D dheh, laba xabo noqonaa, duplicate. Kana colorka labaad wuxuu noqon doonaa meeshaan soddon iyo waxaa dhihi doonaa kow sagaashan 31 9 E, waxaa dhihi doontaa D1. Colorka labaad aan isticmaali doono kanuu noqon doonaa. Marka haddaa u baahan tahay color codeka codekiisa, color codekiisa waxaa samayn doonaa, hoosta kuu dhigi doonaa. Soo koobiyey, control C dheh, text soo dooro, inta click ku sii and then paste ku dheh. Waa weyneyneynaa marka. Colorkan codekiisa waa kan. Soo koobiye kan, control D dheh, kan inta keen. Kan colorkiisa codeka wuxuu noqon doonaa asila kasoo koobiyey, click ku sii and then waa color codeka. Soo koobiyey, inta paste ku dheh. Marka color codeka haddaa isticmaasho, automatic colorkaana heli doontaa. Okay, waxaa sameynaynaa marka in aad diyaarsano waxa u baahannahay maxaa waaye. Waxaa diyaarinaynaa background colorkeena diyaarinaynaa, kadib waa gudaha usii galaynaa. Anaga background color cadaan ma isticmaali doono. Waxaa tegi doonaa meeshan fillka. Fill markaa tagno, kadibna waxaa soo dooranaynaa qalinkan oo sample color ah waa soo dooranaynaa. Kadib colorka u rabno background aa ku daaranaynaa. Automatic waxaa helnay colorkan, color codeka. Kadibna websitekeena colorkiisa saanu ahaan doonaa. Sidoo kale intaas kuma sameynaa, xoogaa dhexda waxaa gelin doonaa, maxay ahayd, ellipse yaa gelin doonaa. Ellipse markaa gelin, waxaa la qabanaya shift ellipsiga si isku jin ah oo dhexda u tago. Haddaadan shift la qaban, wuu kala dheeraana. Shift la qabo, cabirka afarta dhinac same ahaanayaan. Okay, ellipsiga dhexdaa dhigan doonaa. Dhexda markaa dhigo, centerka dhig, waliba centerka dhexe. Ellipsigan laba color ku shigi doonaa. Color codekiisa tegi doonaa, kadibna meeshaana tegi doonaa oo ay ku qoran tahay gradient. Laba midab oo noqon doonaa. Midabka koowaad soo qabo. Midabka koowaad colorkiisa waxaa dhihi doonaa colorkan waaye. Okay, midabka labaadna colorkiisa waxaa dhihi doonaa wuxuu noqon doonaa colorka ku shaqeynayo. Okay, markaa saan dhaho, waxaa samayn doonaa ellipsiga laba color hadduu ka kooban yahay. Waxaa tegi doonaa qaybta kora u bixi doonaa, qaybtan designka ah. Waxaa tegi doonaa meeshay ku qoran tahay effect. Effect marka aad dhaho, waxaa tegi doonaa meeshaan ku qoran tahay shadow. Ma rabo layer, waxaa rabaa layer blur aa rabaa. Kadibna meeshaan 400 aa dhihi doonaa. Ujeedaa, 400 aa ka dhigay layer blur, kadibna 400 wuxuu noqonaa wax oo fit ku wada ah meesha. Okay, intaan waa ka dhamaada. Hadda waxaa diyaarsaday backgroundka aa si nadiif ah u diyaariyey. Waxaa diyaarin doonaa marka headerka kore ee websiteka. Headerka kore ee websiteka muxuu ka koobnaan doonaa? Suuna ahaan doonaa headerka kore ee websiteka? Waxaa isticmaali doonaa waxa loo yaqaan rectangle. Rectangle-kan aan isticmaalaynaa. Kadib rectangle-ka cabirkiisa inta ii dhig. Waxaan rabnaa marka cabirka saxda ee headerkan inaan sameyno. Cabirka saxda headerkeena width ahaan wuxuu noqon doonaa 1600 eber 1608. Waxaa dhihi doonaa 1608. Okay, 1608 markaa dhaho, dhirirkan wuxuu noqonayaa 149. Meeshaan 110 ay ku qoran tahay, waxaan ku qori doonaa 149. Waa qaban doonaa, centerkaa dhigaynaa, center u dhigaynaa, waa ka. Okay, marka intaan sameyno, maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa kaloo u baahannahay in xoogaa.
Corner radius ama border radius qofkii u yaqaano. Corner radius waxaa waye geesahan mudacyada ah inaa baabi'iyo. Si u baabi'ina, waxaa tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay appearance, kadibna corner radius. Meeshaana waxaa u baasi doonaa cabirka u baahnaa inaa geesaha kasoo jiro, 20 pixel aan dhahaa. Okay, headerka marka waxaa rabaa inaan inta ku dhex qoro logodii iyo about iyo homeka iyo menugii iyo buttono kala duwan inaan wax ku diyaariya u baahanay. Marka intaan sameeyo, colorka ka sixi doonaa. Colorka isticmaali doonaa, waxaa isticmaali doonaa color biyo ah oo gadaal laga dhex arki doono. Waxaa ku dhufan doonaa meeshaan marka hore colorka, kadibna waxaa tegi doonaa colorkan, and then colorkana paste ku dhihi doonaa. Marka colorkaas paste ku dhaho, isla colorka backgroundka waxaa sameyn doonaa xoogaa iftiinka u gaabin doonaa. Meeshaan ay ku qoran tahay 100% waxaa dhihi doonaa 100% ma rabee, waxaa rabaa inuu noqdo 20%. Ujeedaa hadda headerkeyga waa kaa meeshuu ka muuqdaa. Okay, maxaa kaloo u baahannahay headerkeyga? Headerkeyga waxaa kaloo u baahannahay in xoogaa yar border u sameyno si loo kala fahmo. Border inaan u sameyno si loo kala fahmo. Waxaa dhihi doonaa meeshaan in border si u sameyneynaa. Border waxaa ugu sameyneynaa inaa stroke aa furno. Stroke marka aa furno, meeshaan cadaan ka dhigi doonaa. Meesha stroke midabkiisa waxaa ka dhigi doonaa cadaan. Cadaan markaa ka dhigo, meeshaan wanka ma rabo, waxaa dhihi doonaa waa 0.3. Hadda fiiri marka, headerkeyga waa kuu diyaarsan yahay. Headerka meeshii kore aan ku qori lahaa automatic waa diyaariyey. Maxaa kaloo u baahanahay marka hadda? Hadda waxaa u baahanahay in aa logo samaysto. Haddaa logo leedahay, logoda isticmaal. Haddaa haysaninna, magac iska isticmaal, magacaaga isticmaal. Okay, magacaan aa logo ahaan ugu dhigaynaa. Marka waxaan rabnaa inuu logo u ekaado. Meeshaan typography laga maamulaa farta oo dhan. Farta familykeeda isticmaala waxaa waaye Inter. Waa bedeli kartaa, nooca aad rabtaa farta ka dhigan kartaa. Okay, nooc alaala nooca u baahan tahay farta waa ka dhigi kartaa. Waxaan isticmaalaynaa far noocan ah, kadibna waxaa dhigi doonaa centerka meeshaan. Sidoo kale meesha regularka ku ahaato, cabirka farta waa kan. Okay, wax kale hadda u baahan tahay ma jiro. Saan hadda logogaa ku diyaarsaday, magaceegaa qoray bilowga ah weliba, kadibna meeshaana dhigtay. Waxaa kaloo xiga in aad diyaariyo qayb kale oo muhiim ah, navbarka. Navbarka soo noqon doonaa. Navbarka wuxuu noqon doonaa in aad diyaariyo home iyo about iyo waxaas inaad diyaariyo. Waxaa dhihi doonaa navbarkeyga wuxuu noqon doonaa inaad text soo doorto, kadibna inta click ku siiyo, waxaa qori doonaa home. Homekan aad u waaweyn yahay. Sidoo kalena font familykan ma warrabo, yani waxaa rabaa logoda bisa oreego font family. Kadib waa bedeli doonaa. Inta waxaa dhihi doonaa Inter waa farteeda, fartaan isticmaali doonaa font family ahaan. Marka homekan aad iyo aad u weyn yahay. Waxaa sameynaya cabirkiisa inta ka maamuli doontaa 179 waaye. Marka waxaa leenahay meeshaan waxaa waaye 27 dhehnaa, 27. Okay, 27 markaa dhahno, waxaa dhihi doonaa sidoo kale regular hanoo ahaato. Meeshaana furi doontaa bold iyo wax walba u baahan tahay isticmaali doontaa, laakiin aan regular aan isticmaali doonaa. Inta ii dhig. Marka waa koobiyen doonaa, Control D, kadibna intaa dhigi doonaa. Kan labaad waxaa ku qori doonaa wax loo yaqaano about. About markaa ku qoro, kan saddexaadna waxaa dhihi doonaa Control D. Asna wuxuu noqon doonaa blog ama service, services. Okay, sidoo kale kan kale wuxuu noqon doonaa contact. Waxaa dhihi doonaa contact. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa sameyn doonaa inaa wixiiga sinto horta oo hagaajiya, dhexdaa dhigo. Aad xoogaa u kala fog yihiin. Waxaa soo qaban doonaa homekan, waxaa dhigi doonaa meeshan, waa isla simi doonaa. Waxaa soo qabanaya surface. Surfacekana saan markaa dhaho, meeqaa u dhexeyso cabir ahaan? 40 40, sax waa, 40 pixel wada dhexeyso. Waa soo qaban doonaa kana, waa lasoo simi doonaa. Yes, waa siman yihiin hadda. Marka waxaa sameynaa kulligood hal group aa ka dhigi doonaa, hal group aa ka wada dhigi doonaa kulligood. Kadibna waxaa dhihi doonaa control, waa isla select garaynay, shift aa la qabanaya marka isla select garaynaysa. Kadibna waxaa dhihi doonaa Control G. Automatic hadda hal group waayo. Waxaa fiirin doonaa marka centerka inaa dhigaa rabaa. Hadda centerka wuu ii yaalaa, logodii waatan, sidoo kale menuguna waa kan. Waxaa kaloo diyaarin doonaa qayb kale oo muhiim ah oo iconada isticmaali doono. Iconada isticmaali doono maxaa waaye? Iconada isticmaali doonaa meeshaan, kadibna waxaa tegi doonaa ellipse. Ellipse markaa tago, meeshaan waxaa jiidi doonaa ellipsiga u baahanahay cabirkiisa 100 100 uu noqday. 100 100 way badan tahay. Marra waxaa isticmaali doonaa cabir xoogaa 100-ka ka yaraa isticmaalaynaa.
Waxaan leenahay cabirka u baahannahay waxaa waaye 57, 57. Aad ma weyneyneyn. Waxaa leenahay 57, kana waxaa leenahay 57. Dhirirka iyo balaca waa in isku mid noqdaan haddaa rabto inuu circle kuu noqdo. Okay, intaa dhigan doonaa. Kadib kanaa koobiyeyn doonaa, waa badin doonaa. Iconada marka intee ka keeni doonaa? Iconada waxaa ka keeni doonaa in aa inta galo, right click. Haddaa icon isticmaalaynin, waxaad dhihi doontaa marka hore in aad dhahdo right click. Haddaa cusub tahay, right click dheh, kadibna plugins, kadibna manage plugin. Manage plugin markaad dhahdo, Feather icon, Font Awesome, wax kasta u baahan tahay intaa ka heli doontaa. Feather icon camal ku dhufo, kadibna install dheh, oo kusoo degaa. Kadibna icon alaala iconkaa rabto waa ka dhex isticmaali doontaa. Amba simple waxaad dhihi doontaa, haddaa iconada meeshaan ka weyso, waxaad tegi doontaa inta, kadibna waxaad qori doontaa Font Awesome. Font Awesome markaa qorto, iconada u baahan tahay mid mid aa usoo gashan doontaa. Iconkeena koowaad wuxuu noqon doonaa icon la dhaho Facebook. Maxaa rabnaa in social mediahina meesha aan soo dhigno. Facebook markaa dhahna, kana isticmaali doonaa. Marka kaas ku dhufano, kadibna waxaa dhihi doonaa download. Download markaa dhaho, waa soo jiidi doonaa Facebooka, kadibna waxaa imaan doonaa projectigayga, intaa paste ku dhihi doonaa. Ujeedaa, waxaa awood u leedahay marka iconkaaga background ma wato, waxaa awood u leedahay iconkaaga inaad midabkiisa bedesho oo aad logoda Facebooka siiso. Okay, markaa yareynaysa, shift la qabo mar walba. Haddaad shift qaban, markuu shaqeynayo si qaab daro u yaraanaa. Okay, hadda iconkayga midabkiisa waxaa ka dhigi doonaa midabka Facebook oo kale. Intaa gali doonaa, waxaa tegi doonaa blue, blue aa tegi doonaa, kadibna waxaa tegi doonaa meeshan oo kale. Okay, saan ha iska ahdaa iconka Facebook oo kale. Waxaa sameynaynaa marka iconkeena waxaa rabnaa in aan center ku dhigno backgroundkiisa. Waa isla dooranayna labadooda. Shift qabo, backgroundkana dooro, kadibna inta imow, meeshaan ku qoran tahay alignmentigan center dheh, ayay alignmentigan kalena center dheh. Center dhexe dooro, kan kana dooro. So hadda centerka uu yaalaa. Waxaa sameynaynaa marka labadooda hal group aa ka dhigaynaa. Shift la qabo, kan kale backgroundka la qabo, and then waxaa leedahay Control G, group ka dhig. Okay, maxaa xiga marka hadda? Maxaa kaloo xiga u baahannahay? Waxaa kaloo xiga u baahannahay iconada inaan badsano. See u badinaynaa? Waxaan leenahay Control D, icon kale soo gasho rabnaa, inta soo dhig. Markan iconka labaad aan soo gashanayna wuxuu noqon doonaa icon WhatsApp. Inta gal, kadibna ku qor WhatsApp, WhatsApp. Okay, waxaa isticmaali doontaa midkan fillka, stroke, midkaa rabta isticmaal, kadibna download dheh. Markuu soo degto soo jiid, projectiga kor imow, kadibna paste ku dheh. Aad u weynaana, shift la qabo, si fiican u yareey. Waxaan sameynaynaa kan ungroup aa dhehnaa. Ungroup markaa dhahno, Facebook aan soo qabanaynaa, meesha ka cun, kadibna kan soo qabo, inta saar, xoogaa qabo, shift la yareey, weli yareey. Okay, waxaan sameynaynaa hadda centerka dhigaynaa si waxaan isla qabanaynaa backgroundkiisa. Intaa ka arki doontaa backgroundka waa kan ellipse two, WhatsAppkana waa kan. Kadibna centerka dhig dheh, kadibna centerka dhexe dhig. Okay, xoogaa yaraa yareynaynaa marka WhatsAppka si centerka u tago. Marka shift la qabo, shift markaa la qabato, labada isla dooro, kadibna center alignment, center, justify content center, align at center. Okay, marka intaas dhigo, waxaan sameyn doonaa WhatsAppka midabkiisa. Midabkee WhatsApp midabkiisa waxaa waaye midab cagaar ah. Waxaa tegi doonaa meeshaan selection colorska, kadibna cagaarad cagaar tag, kadibna midabka cagaarka WhatsAppka uu leeyahay aa ka dhigi doonaa. Ujeedaa, midabada noocan oo kale waa. Okay, waxaan sameynaynaa marka hal group aa ka dhigaynaa. Marka intaa ka arki doontaa ellipse waa kan, ellipse two, WhatsAppkana waa kan. Waxaa doontaa in aa isticmaasho Control G. Okay, hadda hal group aa ka dhigay. Haddana waa koobiyena, intaa dhigan doonaa midka kale. Waxaa rabaa cabirada isku jiraan inay saxan yihiin, 15 15 ay isku wada jiraan. Waxaa ka bilaabi doona kan horta ungroup inaan dhaho oo WhatsAppka meesha ka saaro. WhatsAppka meesha ka saar, backgroundka igu soo haro. Iconka kale u baahanahay wuxuu noqon doonaa icon GitHub ah.
Waxaa dhihi doonaa GitHub icon. GitHub aa isticmaalaynaa. Icon GitHub waa kan. Kadibna waxaa dhihi doonaa download. Waa soo jiideynaa. Marka projectiga dul imaanaynaa, kadibna paste ku dhahaynaa. Aad u weyn yahay, shift la qabo, si fiican u yareey. Xoogaa yaraa weyneyneyna. Marka hadda centerka saas u dhigna. Marka waxaan sameynaynaa asi iyo backgroundkiisa isla qabanaynaa, centerka u saxeynaa marka hore, kadibna Control G aa dhahaynaa. Hadda saan automatic waxaa ka dhamaaday headerkeyga. Headerkeyga wuxuu ka kooban yahay logo, navbar iyo sidoo kalena social mediahayga meesha ku taxay. Okay, inta haddaa rabto hal group aa ka dhigi kartaa. Waxaa ka dhigaynaa hal group oo kale. Marka hore kan soo qabo, isla sima, ayagana ha sinaadaan saddexdoodu. Hadda saan way siman yihiin, kor iyo hoos iyo dhexda hadday xariiqin wada leeyihiin. Kan iyo kan iyo kan isla qabo, kadibna Control G dheh. Hadda saan dhammaantood hal group waa. Okay, waa wadanaynaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa in aan diyaarino hero sectionka. Hero sectionka diyaarinayna. Hero sectionka wuxuu ka koobnaan doonaa qoraal yar, sidoo kale qoraal heading ah ama h1 ah, qoraal yaro paragraph ah iyo button. Intaas ka koobnaan doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa in aa diyaariyo qoraalka yar ee u baahanahay. Waxaan soo koobiyeysan doonaa backgroundka headerkeyga kore, soo koobiyey, kadibna inta isoo dhig. Waxaan sameyn doonaa aad iyo aad u yareyn doonaa cabir ahaan, balac ahaan iyo dhirir ahaanba. Waxaan ka dhigaynaa balaciisa in aan balac ahaan ka dhigno 438 aa ka dhigaynaa. Kan waxaan leenahay meeshaan waxaa ka dhigtaa 438 balaca. Dhirirkan waxaa ka dhigi doonaa 53. Meeshaan boqol iyo ku qoran tahay 53. Okay, 53 markaa dhahno, border radiuskiisa 20-ka hanoo ahaado, dhib ma lahan. Waxaan sameynaynaa, soo dhaweysanaynaa kana. Waxaa rabnaa inaan isticmaalno aan ku qorno wax alaal waxa u baahannahay. Marka waxaan rabnaa alignmentiga inuu kalna sinaado. Asaa waxaa ku dhex qoraynaa qoraal text ah. Text aa soo dooranaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa qoraal yaroo text qoraal ah. Waxaa leenahay exploring life edge and creativity. And creativity. Okay, qoraalkan waxaa dhigaynaa centerka, waxaan dhigaynaa centerkiisa. Waxaan rabnaa marka qoraalkan muxuu ka kooban yahay? Waxaan rabnaa marka hore qoraalkan enter hanoo ahaado, wax kale ma u baahnin. Sidoo kale cabirkiisa meeshaan 27 waxaa ka dhigaynaa 24. Waxaa leenahay 25 ka dhig, 24 ka dhig. Kadib wax kale hadda u baahannahay medium uu noo meeshaan waxaa ka dhigaynaa medium, macnaha font weightka medium aa ka dhigaynaa. Asi iyo backgroundkiisa isla dooranaynaa. Marka isla doorano kadibna alignmentga saxinaa, position alignment align, Control Z. Asi iyo waxaa isla dooranaynaa, backgroundka ma dooran. Labada markaa isla doorto, centerka backgroundka dhigi doonaa. Centerka markaa dhigo kadibna Control G aa dhigi doonaa, hal group aa ka dhigi doonaa. Marka intaas hal group ka dhigo, waxaa diyaarin doonaa qoraal kale oo heading ama far waaweyn ah aa diyaarinaynaa. Qoraalkaas hoostiisa ku qori doonaa. Waxaa dhihi doonaa qoraalkan text noo soo qabo, kadibna qoraalka qor. Okay, qoraalkan cabirkiisa waxaa ka dhigi doonaa 84. Meesha 24-ta ku qoranta waxaa ka dhigi doonaa 84 pixel, waaweyn inuu noqdo rabnaa. Sidoo kalena waxaa leenahay font weightka waxaa leenahay bold inuu noqdaa rabnaa, far waaweyn, enter ha noo ahaato. Qoraalka marka waxaa sameynaynaa alignmentka kanaa la simeynaa. Okay, meeshaan Cabdi ay ku qoran tahay waxaa ka dhigaynaa colorkeena oo secondary colorka ah. Waxaan sameynaynaa Cabdi click click siinaynaa keligiisa, kadibna meeshaan fillkaa tegi doonaa, qalinkaan soo daaro, kusoo daara kii aa isticmaalaysid mujida. Okay, sidoo kalena storieskan soo qaba, asna isla midabkii ka dhig intuu ku yaalaa. Colorada isticmaasho waa kuwan, kusoo daaro. Okay, hadda saan qoraalkeena uu noo diyaarsan yahay. Waxaa kaloo diyaarinaynaa qoraal yar oo paragraph ah. Qoraalkaas hoostaana kusoo qori doonaa, sidoo kalena buttonkan waa diyaarinaynaa.
Marka hore waxaa u baahan xoogaa yar kan inaan kor u qaadno. Kan marka kor u qaadno, kana waa soo qabanayna, xoogaa yar asna kor u soo qaad. Inta paragraph ama qoraal tiro badan gashanaynaa. Marka paragraph badan ma haysano, anaga waxaa aadaynaa website-ka Lorem. Loremkaan kusoo qoraynaa wax alaal waxa ugu baahannahay, kasoo koobiyeysanayna qoraal badan. Adina xogtaada saxda hadhow ku dabaqa, xogtaada soo gasho. Waxaan sameynaynaa paragraphka noo soo qabo, loremka noo soo qabo, kadibna waxaa leenahay saddex sadar camal noogu soo koobiyey ama afartan sadar, hadhow waa iska jaraynaa. Waxaa u laabanaynaa websitekeena, kadibna paragraph soo qaadanaynaa ama text, kadibna paste ku dheh. Qoraalkan aad iyo aad u waaweyn yahay. Qoraalka paragraphka cabirkiisa ka dhigaynaa. Cabirka paragraphka sizekiisa waxaa ka dhigaynaa 20. Waxaa tegi doonaa meeshan 84 marna waxaa leenahay 20 ka dhig. Saan dheh, si dooro, kadibna meeshan 84 waxaa ka dhigaynaa 20. 20 markaan ka dhignay, sidoo kalena meeshaan font weightka bold marna waxaa rabnaa inuu ahaado farcaad ah, light ka dhigaynaa. Light markaan ka dhigno, kadibna kan waa soo jaraynaa xoogaa centerka saa u keenno, meelaha camal kasoo ridaynaa. Inta camal waxaa leenahay enter. Enter markaa dhahno, sidoo kalena isla meeshii enter dheh. Markaa enter dhahno, kadibna kan halahan ka dhiman dhan iska cun marabno. Macnaha waxaa rabnaa in qaybtan ay ku ekaato paragraphka. Okay, paragraphka hadda uu ii diyaarsan yahay. Waxaan sameynaynaa paragraphka maadaama aan diyaariyey, waxaa ii dhiman button. Buttonka inaan diyaariyo. Buttonka soo noqon doonaa. Buttonka wuxuu noqon doonaa in aan diyaariyo button cadaan ah backgroundkiisa, sidoo kalena icon book uu ku dhex qoran yahay. Okay, waxaa diyaarin doonaa button. Saa u diyaarinaa button. Buttonka waxaa dhihi doonaa in aad tagno meeshaan regularka, kadibna aad diyaarsano cabirka buttonkeena uu noqonayo. Cabirka buttonkeena uu noqonayo wuxuu noqon doonaa balac ahaan waxaa ka dhigi doonaa 28, 200 iyo waxaa ka dhigi doonaa 72. Meeshaan waxaan leenahay waxaa waaye 272. Markaa dhahno, sidoo kalena dhirirka waxaa dhihi doonaa 58. Okay, 58 markaa dhahno, corner radiuska ama geesaha kasoo jaran waxaa leenahay 54 oo soo wareeganaya. Okay, midabka waxaa siin doonaa midab cadaan ah. D9 D9 ma rabno, waxaan rabnaa cadaan sax ah. Marka intaas dhahno, kadibna waxaa ku dhex qoraynaa qoraalka u baahannahay oo dhan. Waxaa leenahay "Read my information" oo kale, info. Okay, kadibna qoraalkan waxaa ka dhigi doonaa cabirkiisa, waxaa ka dhigaynaa cabir ahaan in uu noqdo 24 sizeka. Meeshaan 20 ku qoran waxaa ka dhigaynaa 24. 24 markaa ka dhigno, sidoo kalena waxaa isticmaalaynaa medium. Meeshaan lightka ku qoran tahay waxaa rabnaa inuu far dhexdhexaad uu noqdo, medium. Colorkiisna waxaa isticmaalaynaa colorkeena oo primary colorka ah. Meeshaan madowga ma rabno, colorkeena noo soo door. Colorkeena aawo midabkiisa? Geeskan igu dara marka. Okay, colorkeena hadda noqday. Waxaan qabanaynaa meeshaan aan dhiganaynaa centerka. Sidoo kale meeshaan waxaan soo dhiganaynaa buug. Buug saa u helo, waxaa tegi doonaa qaybtan, kadibna feather iconkan aa tegi doonaa, kadib waxaan qori doonaa buug. Buug aan qori doonaa. Buuggan kala furan soo qabo, kadibna buugga markaad soo qabto waxaa samayn doonaa buugga waxaa dhigi doonaa meesha aan ugu baahannahay inaan dhigo. Xoogaa yar waa weyneynaa, shift aa la qaban doonaa. Markaa weyneeyo buuggan midabkiisa asna waxaa siin doonaa midabkeyga. Waxaa tegi doonaa meeshaan fur, kadibna midabka farta aa u isticmaalaya buuggana ka dhig. Majeedaa? Buuggana midabkaasaa ka dhigay. Okay, marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dhibaato kugu dhacdo. Dhibaatada waxaa waaye desktop framekeyga aan isticmaalayo kan waaye. Framekan dhan aan isticmaalayo waxaa waaye desktopkan ku wada jira. Wax kasta oo meeshan ku dhex jiro desktopkan ku dhex jira. Laakiin mararka qaar iconada waxaa laga yaabaa in uu ka baxsan yahay. Iconkan oo kale hadda wuxuu yaalaa, waa kan iconkan book openka ah. Soo qabo, soo jiid. Marka aad soo jiid, desktopka dhex keen. Desktop hadda dhex keen, majeedaa? Hadda iconka meesha rabaa dhigi karaa. Hadda buttonkeyga waa ii diyaarsan yahay, iconkana sidoo kale wuu ii diyaarsan yahay. Centerka dhexaan dhigaynaa, centerkan xoogaa yar kasoo durka markan. Okay, hadda waxaa sameynaa kan sidoo kale buugga iyo sidoo kale backgroundkana hal group aa ka dhigaa automatic. Hadda qaybtan waa ka dhamaaday. Waxaa ii soo haray marka qaybtan waxaa ku sameyn doonaa. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa sawir. Sawirkaas waxaa ka fiirinaynaa downloadka, kadibna waan soo jiidaynaa sawirkaan u baahannahay.
Drag and drop kusoo gelinaynaa, kadibna paste ku dhahaynaa sawirka. Ujeedaa, sawirkana cabirkiisa saana u sameynaa. Hadda saan waxaa ka dhex baxnay headerka iyo hero sectionka. Waxaa galaynaa qeybaha kale ee noo harsan. Qaybta labaad aa geli doono wuxuu noqon doonaa in aad diyaarino qaybta about me, qaybta aniga igu saabsan, about me, xogtaada qaybta ku qoran lahayd. Okay, shaqada waxay ka bilaabanaya marka hore, marka intaan kasoo dhamaato si nadiif ah, inaad dhirir ku darsato. See dhirir ugu darsanee? Desktopkaa dooran doontaa. Kadib desktop markaad doorato, meeshaan heightkiisa desktopkaaga waxaa waaye 1080. Meeshaan 1080-ka halka xaba tir, 2080 ka dhig si u dheeraado. Had 2080 markaa ka dhig, automatic dhirirkii dhiriraa ku darsame, dhirirkii dhiriraa ku darsame. Kan maxaa inta keenay? Kan booskiisu celi, booskiisu celi kan. Okay, booskiisu celi, center dheh. Waxaan sameynaynaa shaqada labaad. Maadaama dhirirkan aan kusoo darsan, waxaan rabnaa intaan ku shaqeyno qaybta aboutka ah ka dhigano. Waxaan soo koobiyeysanayna ellipsiga dhexda noo yaalo. Control D aa dhihi doonaa, kadibna hoosa keensanaynaa backgroundkii dhexda, kii dhexda iftiinka ahaa. Okay, markaasaan dhahno, shaqada hadda meeshii ugu macaanay maraysa. Okayba, markaasaan sameyno, stepka labaad waxaa waaye in aan diyaarino qaybta aboutka. Waxaan sameynaynaa ileen anaga aboutkana ku xijinaynaa. Qalinkaan soo dooro textiga ah, kadibna waxaa leedahay about me. About megan dhexdaa dhigi doonaa, far waaweyn waa ka dhigaynaa. About megan cabirkiisa waxaa leenahay 84. Sizeka meeshan waxaa leedahay 24-ta waxaa ka dhigtaa 84. Okay, sidoo kalena waxaa ka dhigaynaa bold yaa ka dhigaynaa. Waxaa ka dhigaynaa far waaweyn oo butac butac ah, bold. Bold markaa ka dhigno, waxaa dhigaynaa centerka. Aw center? Centerka waa ka. Xoogaa yar kor u qaad marka aboutka. Okay, intaan waa ka dhamaanay. Marka aboutkaana rabnaa in aan waxyaabo badan ku qorano. Xoogaa yaroo faahfaahin and description, qoraal yaraa meeshan ku qoran doonaa. Qoraalkaas oo hoosta centerka aan dhigi doono wuxuu noqon doonaa qoraalkaas in aan ku qorano wax kale. Tusaalahaan paragraphkan ama tag, soo koobiye tusaalahan loremka. Adi faahfaahin yaroo kugu saabsan qoro. Maadaama xog sax ah haysanaani, waxaa samayn doonaa xog oo beena iska gelin doonaa meeshan. Text soo dooro, kadibna inta paste ku dheh. Textigan aad iyo aad u waaweyn yahay. Meesha waxaa ka dhigi doonaa 84 ma rabno, 24 kusoo celi. Waxaa dhigi doontaa 24. 24 markaa dhaho, centerkaa dhigaynaa. Waxaan leenahay centerka dhig. Centerkuu yaalaa. Xoogaa yar kor u qaad, inta dhig. Aad iyo aad u badan yahay mararka qaar. Waxaan leenahay halahan ma u baahni, centerka ugu dhigo, kadibna centerka dhig dheh. Ujeedaa, halahan bes ayay ahaado. Waxaan sameynaynaa marka qaybtan waa kasoo dhamaanay. Maxaa ku xig marka? Waxaa ku xig in aa ayadan laba section aa u kala saarno, left iyo right. Left waxaa ku qoraya sawirkaaga dhigo, magacaaga iyo faahfaahin yar kugu saabsan. Rightna waxyaabaha aad qabatay, aboutkaaga kugu saabsan ama taariikhdaada waxa aad tahay ku qoro. Waxaa ka bilaabaynaa leftiga inaan diyaarino. Leftigan waxaa leenahay kow, waxaa ka bilaabaynaa sawirka. Ellipse isticmaalaynaa. Ellipsiga isticmaalaynaa cabirkiisu wuxuu noqon doonaa, waxaa tegi doonaa meeshaan, and then waxaa dhihi doonaa ellipse. Ellipse markaa click ku sii meeshaan. Ellipsigana waxaa waaye 210, 210. Meeshaan 100 100 ku qoran, waxaa dhihinaa 210 widthiga. Heightkana waxaa waaye 210. Waxaa leenahay 210 heightkan dhirirka. Okay, ellipse. Okay, waxaan isticmaalaynaa sawir computerkaaga ku jiro isticmaal, sawirkaagana isticmaal. Waxaa tegi doonaa meesha sawirada, kadibna sawirka u baahana inaan isticmaala soo dooranaynaa, and then open aan dhahaynaa. Hadda sawirkan automatic wuu noo soo galay, laakiin problem ku jiro waxaa waaye sawirkeena looma jeedo timaha iyo qaybta kor dhan looma jeedo. Si taas loo xaliyo, waxaan sameynaynaa habkaan u soo gelinayn. Fillka usoo laabo. Fillka markaa usoo laabato, waxaan sameynaynaa sawirka inaan hadda soo gelino. Marka hore drag and drop ahaan kusoo gelinaynaa. Waxaa tegi doonaa qaybta sawirada, soo jiid downloadka meesha uu ku yaalo sawirkaaga, soo qaada, inta paste ku dheh. Markaa paste ku dheh, waxaa sameyn doonaa sawirkeyga inaan la ekeysiiyo meesha horta hore. Shift la qabo, yareeyo. Waxaa rabaa in sawirka buuxo loo wada arko macatinta meel walba. Xoogaa yar weyney. Waxaa u tagaynaa ellipsiga, kadibna inuu centerka yaalaa iska xaqiijinaynaa. Xoogaa yar sawirka kor u qaadaynaa, xoogaa yar soo deji. Okay, sar soo deji marka hadda.
Okay, intaan ka dhigaynaa. Marka cabirka aad rabto isla qabo, sawirka la qabo. Sidoo kale markaa labada isla select gareyso, right click dheh, kadibna waxaa leedahay use a mask. Mask isticmaal. Mask markaa isticmaalno kadibna waxaa diyaarin doonaa in aa isna ku wareejiyo xariiqimo. Maxaa ku wareejinaynaa? Kan cabirkiis meeqo waaye? 210 ma aho? Waxaa samayn doonaa Control D aa dhigana, laba wax baa ka dhigana, inta soo dhig. Control D markaa dhahno, maya, ama waxaan leenahay ellipse u laabo, kadibna click ku sii. 210 ma aho? 215 aan ka dhiganaa. Meeshan waxaan leenahay 215. Markaa dhaho intan waxaa dhihi doonaa 215. Xoogaa inuu ka weynaado rabaa cabir ahaan oo kor saaraynaa. Marka inuu ka weynaado aan rabnaa 215 muyisa 220. Inta waxaan leenahay 220, 220, enter dheh. Okay, 220-ka waxaan sameynaynaa fillka waa xiraynaa. Fillka markaa xirno, stroke aa ka dhigaynaa. Stroke markaa ka dhigno, stroke midabkiisa waxaan isticmaalaynaa midabkeena caadiga ahaa aan isticmaali jirnay. Cabirka stroke wuxuu noqon doonaa 5. 5 markaa ka dhigno, waxaan sameynaynaa strokegeena. Stroke habka u samaysan yahay inside iyo waxaan oo dhan ma u baahni. Waxaa u baahanahay strokegeyga sida uu noqonayo. Waxaa intaa furi doonaa, kadibna strokegeyga solid miya? Solid waa taqaaniin, waxaa waaye in xariiqin dheer ay noqoto. Waa furaynaa. Solid ma rabno, waxaa rabnaa inuu noqdo dashed. Strokegeena hadda waa dashed. Okay, hadda saan waa ka dhamaaday sawirkii. Waxaa ku wareejiyey stroke oo colorkeena aa ku wareejiyey. Marka waxaan sameynaynaa labadooda hal group aa ka dhigaynaa, maskiga iyo sidoo kalena strokegii kale oo labaad hal group aa ka dhigaynaa. Waxaan leenahay Control G, hal group ahaada idinka. Okay, intaan marka aan sameeyo, meeshaan waxaan ku qori doonaa magaca. Magacaaga ku qoro meeshaan sawirkaaga marka aad soo gashato, magacaaga ku qoro. Magacaaga markaa ku qorato kadibna magacaan cabirkiisa meeqaa ka dhigaynaa asna? Cabirka magaca waxaa ka dhigi doonaa in 48 iyo semi bold ama bold iska isticmaal. Meeshaan waxaa leenahay 48 ku qor. Waxaa leedahay 48. Meeshaan waxaa waaye bold iska isticmaal, dhib ma laha. Okay, magacaan markaa isticmaashid, waxaan kaloo isticmaalaynaa xoogaa haddii naanees ama magac kale aad leedahay ama title. Titlekaaga ku qoro. Titlekeyga waxaa dhihi doonaa Engineer Cabdi, Engineer Cabdi. Marka waxaan ka dhigaynaa titlekan in uu noqdo cabirkiisa 36, kadibna semi bold. Meeshaan waxaan leenahay waxaa waaye 36. Meeshaan boldigana waa furaynaa, waxaa ka dhigaynaa semi bold. Xoogaa isbedeli miya? Meeshaan waxaa leenahay 36, meeshaan waxaa leenahay semi bold, semi bold. Okay, midabka aan siin doono wuxuu noqon doonaa midabkeena. Inta gal, kadibna midabka isticmaaliskan wuxuu noqonaa midabkan. Okay, waxaan sameynaynaa marka xoogaa yar waxaan ka hormarinaynaa saan dheh, semicolon baan ka hormarinaynaa. Okay, inta hadda waa diyaarin magacii iyo sidoo kale haddii jiro title, titleka diyaarso. Waxaa diyaarinaynaa marka qaybo kale oo muhiim ah, tusaalaan basic meesha aad ku shaqeyso, magaaladaada, experiencega aad leedahay iyo passionkaaga, waxyaabahaas meesha ku diyaari. Okay, waxyaabahaas oo dhan background u sameynayna. Backgroundka isticmaali doono wuxuu noqon doonaa backgroundkan oo kale. Soo koobiyey, Control D dheh, soo jiid. Marka hal mar bisaa diyaarsada, mar walba aad ka faa'iidaysan doonaa. Backgroundkan waxaa sameyn doonaa aad iyo aad u yareyn doonaa, cabirkaa rabaa ka dhigan doonaa. Cabirka koowaad aan isticmaali doono wuxuu noqon doonaa in aa backgroundkan cabirkiis ka dhigo 810 widthiga ama balaca. Waxaa dhihi doonaa meeshan waxaa waaye 810. Markaa ka dhigo, dhirirkan wuxuu noqon doonaa 80. Dhirirkayga waxaa dhihi doonaa 80. 80 markaa dhaho, intaas ha ii ahaado. Meeshan waxaan ku qori doonaa wax alaala waxaa u baahanahay. Tusaale ahaan cabirkaasaan ha ii ahaado. Waxaa rabaa inuu la sinaado kaas kuwa kore. Okay, waxaan ku qori doonaa meeshaan icon koowaad aa dhigan doonaa. Iconkeyga koowaad wuxuu noqon doonaa location icon. Feather icon gal, kadibna waxaa ku qortaa meeshaan location. Locationkan soo dooro, kadibna waxaa dhigan doontaa hal mar markaa ku dhufto oo kusoo doori doonaa. Soo qaado, inta dhig. Aad iyo aad u yaryar, soo zoom garee marka hore, inta dhigo, kadibna waa weyneyneynaa. Shift adoo la qabanayo weyney mar walbo. Shift markaa la qabto waa weyneeyo, centerkaas dhigo, banaanku ka aadaa layerka, kadibna center gudaha baa dhex keeni doonaa. Okay, waxaa ka dhigaynaa colorkiisa marka hore gudaha keen intaan colorka hagaajinin. Waxaa dhihi doonaa soo xir, soo jiid, desktop dhex keen.
TikTok markaa dhex keeno, inta fur colorka, kadibna fillka ma selection colorska waay, maadaama dhowr xabo ay hal group ay yihiin. Okay, midabkayga markaa ka dhigo, meeshaan waxaa qoran doonaa based, meesha ay joogto base ku ah. Waxaan dhihi doonaa based in, waxaa base ii ahaa leenahay. Waxaa dhihi doonaa basekaaga wuxuu noqon doonaa magaalada aad joogto ama degmada ama xaafadaada. Okay, based in markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa Muqdisho. Zoomka aad u badan waa yareynaynaa zoomka. Based in Muqdisho aan dhahay. Waxaan ka dhigaynaa based inkaa cabirkiisa horta 20 iyo 48 inaan ka wada dhigo meeshaan, 38-da, 36-da, 48 ka dhigi doonaa kulligiis. Marka kulli 38-ka 40 iyo wax ka dhigo sideed, waxaa isticmaali doonaa in qaybna bold ay noqoto, qaybna semi bold ama qaybna light ay noqoto. Tusaalaha Muqdisho oo kale waxaa ka dhigi doonaa light. Muqdisho keligeeda dooro, meeshaan tag, semi boldiga ma rabo, waxaa ka dhigtaa light ka dhig. Ujeedaa hadda everything is done, wax walba okay waa. Marka hadda locationka xoogaa yar soo qabo, intuu soo dhabeeyay, ujeedaa center ku yaala. Hadda kan waa ka dhamaaday. Waxaan sameynaynaa kan locationka ah iyo textiga iyo sidoo kale backgroundkiisa hal group waa. Control G aa dhehna, hal group markaa ka dhigno. Waxaan sameynaynaa ayaga naftirkooda badinaynaa. Control D aa dhehna, hoos soo dhig. Sidoo kale Control D dheh, hoos sii dhig. Ujeedaa marka xoogaa hoosta iska gelinaynaa, aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Mise kanaa soo dhow. Waxaan sameynaynaa marka kan xoogaa kor u qaad, Control Z dheh, isla doormooyme kan iyo textiga, Control G dheh, isla qaad. Isla qaadi mayso waay, waa fiirinayna, dhib malaha. Waxaan sameynaynaa kuwan xoogaa waa isku dhaweynaynaa, cabir ahaan waa isku soo dhaweynaynaa. Saan noo ahaado 46, 46 noo wada dhexeeyo. Okay, waxaan sameynaynaa iconkan, iconka labaad waxaan isticmaalaynaa icon ah. Iconka labaad aan isticmaali doono wuxuu noqon doonaa calendar. Waxaa horta gali doonaa Photoamazon. Photoamazon icon markaa galo kadib waxaa qori doonaa calendar. Calendar markaa dhaho, calendar kusoo dhufo, kadibna calendarka intuu ii dhigay aadna u yaryarahay. Soo qabo calendarka, waxaa dhigi doontaa inta. Kadib kan ma u baahni, iconka bedelkiisa iconka meesha ka qaad. Calendarkan soo qabo, weyney, shift la qabo, aad weyney. Icon waqti sheegaa macnaha calendar. Shift la qabo, weyn ka dhig. Waxaan samayn doonaa calendarkan colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkeena aan isticmaalayo oo primary colorka ah ama secondary ah. Waxaan sameynaynaa calendarkan wuxuu yaalaa banaanku yaalaa, banaankee wuxuu yaalaa? Banaanka desktopkeyga. Ma jeedaa? Desktopkeyga waa kan. Soo jiid, kadibna desktop dhex keen. Ma jeedaa? Desktop hadda dhex keenay. Inta dhig marka calendarka. Calendarka markaa inta dhigo, meeshaan waxaan ku qori doonaa qaybtan experience aan ku qori doonaa. Waxaa dhihi doonaa intaan experience, waxaa dhihi doonaa experience. Ujeedaa? Experience waxaa dhihi doontaa since xilligii inta experience haysto. Waxaa dhihi doontaa since ilaa iyo waxaa experience haystaa 2022 oo kale ama 2021. Waxaa rabtid aad experience-gaaga ku egyahay experience ka dhigo. Okay, kan kale waxaan ka dhigi doonaa waxa passion ku ah, waxa jeceshahay maxaa waaye. Icon waxaa isticmaalaynaa oo love ah. Inta tag, kadibna waxaa qori doontaa favorite ama love, saa ku heli karta iconka. Waxaa qoraynaa love. Okay, kadibna iconkan soo dooro, inta keenso, shift la qabo, weyney. Shift markaa la qabto weyneyso, kadibna iconkan u imow, meesha qaada, isna soo qabo, kan inta keen, meeshii oo laga baxay keen, ama Control Z dheh. Maadaama banaanka uu yaalo, soo qabo, desktop gudihiis keen. Mar walba iconada banaanka ay imaanaan, ay tagi doonaan. Desktop gudihiis markaa keento, xoogaa yar sii weyneey. Okay, iconka midabkiisa waxaa ka dhigi doonaa midabka isticmaalayno. Okay, midabka isticmaalayno markaa ka dhigtid, meeshaan waxaa leedahay passion ku qor. Waxaa leenahay meeshaan passion. Okay, passionkaaga waxaad jeceshahay maxaa waaye? Designer dheh hadaa rabtid, web designer. Passionkaaga maxaa waaye? Meeshaan waxaa leedahay web Designer. Okay, intaa waa ka dhamaaday. Hadda qaybtan waa ka dhamaaday. Waxaa ii harta marka qayb kale. Qaybta kale maxaa waaye? Qaybta kale waxaa ku qori doontaa taariikhdaada, tusaale ahaan sanadka aa iskuulka dhameysay, sanadka aa jaamacadda dhameysay, maxay ahayd, experience kale haddaad leedahay, khibradaha kala duwan, waxyaabahaas ku qoray. Meeshan waxaa leenahay text soo dooro, inta ku qor. Waxaa leeyahay core experience ama backgroundkaaga ka hadlay, core waxaa leedahay expertise, core expertise. Kadibna waxaa dhihi doonaa cabirka ama sizeka wuxuu noqon doonaa 48. Meel banaan dooro, inta tag, kadibna 48 wuu ii yahay. Sidoo kale meeshaan bold ayaa ka dhigi doonaa, far wuxuu noqon doontaa waaweyn, ciwaan camal. Inta dhig, maadaama left iyo right oo kala saaraya. Intana waxaa isticmaali doonaa waxyaabaha ku qori doonaa qofka experiencega aad leedahay ku qoro, experiencega, khibradda aad leedahay ku qoro. Waxaa isticmaalaynaa meeshaan ama kana isticmaalaynaa bis la isoo koobiyey, Control D dheh. Mar walba kaasaa isticmaali doonaa. Mar walba marka inaa dib ugu noqdo, waxaa siin doonaa cabirkiisa. Meeshaan waa yareyn doonaa, waxaa dhihi doonaa 300 iyo cabirkiisa waxaa waaye 303. 303 markaa dhaho, dhirirkan waxaa dhihi doonaa waxaa waaye 268. Meeshaan waxaa dhihi doonaa 268. Enter dheh. Soo qabo marka, intuu dhigay inta soo dhig ujeedaan. Kana marka afar xabo isticmaalaynaa, asaa badinaynaa, marka afar xabaa ka dhigaynaa. Okay, waxaa samayn doonaa in marka hore xoogaa yar kor u qaad, Control D dheh, meel eber u tuuro, soo qabo, Control D markaa dhaho, inta keen. Okay, afar xabaa rabaa inuu meesha ii deeqo. Waxaa sameynaa xoogaa yar kan kor u qaad. Waxaa samayn doonaa kan iyo kan, Control D dheh, soo qabo, inta keen. Afar box oo siman inay noqdaan aan rabaa, balac iyo dhirirka iyo meel walba inay same ka ahaadaan. Hadda saan wax walba okay waa. Marka waxaan sameynaynaa koorka maxaa ku qoraynaa? Marka waxaan ku qoraynaa experience-ga aan leenahay. Experience-ga intaan ku qorin, marka hore waxaa diyaarinaynaa in aan diyaarsano ellipse yar aan diyaarinaynaa. Ellipsigaas waxaan leenahay ama ellipse waaba haysanaaba. Control ellipse intaan diyaarinin, kan naftirkiisa koobiye, Control D dheh. Maadaama laba xab uu noqdo, si kala qabo aad u yaree, inta dhig. Marka ellipsigan waxaan sameynaynaa marka cabirkiisa maxaa waaye? Kan wuxuu noqon doonaa cabirkiisa 79 iyo 54. Inta waxaa ka dhigtaa 79, intana 54. Waxaa leenahay 79, meeshan waxaa ka dhigtaa 54, 54. Ujeeda hadda intaan anuu yaalo. Waxaan sameynaynaa kan waxaan dhex gashanaynaa qoraal ama icon. Icon haddaa haysanin, text caadi isticmaal. Textigaas waxaan leenahay okay, kanaa text aan ugu isticmaalaynaa. Waxaan rabnaa inuu icon u ekaado. Centerkaan dhig. Meeshaan 48-da aad u badan tahay, ma rabno, waa yareynaynaa, wax yaraa ka dhiganaynaa. Ade 24 ma 32 camal ka dhigaynaa. 32 markaa ka dhigno, 32 ka dhig. 32 markaa ka dhigno, centerkaa dhigaynaa. Textigan kana centerkiisa dhigaynaa. Waan la dooranaynaa parentiga. Sidoo kalena meeshaan boldiga ma rabno, waxaa ka dhigaynaa boldiga ma rabno, medium ama regular ka dhigaynaa, iconka ugu ekaado. Parentiga la dooro. Parentiga markaa la doorato kadibna alignmentiga center ka dhig, weliba centerka dhexe ka dhig. Marka intaas dhaha, xoogaa yar kor u qaad. Okay, xoogaa yar centerka aan saas ay ila tahay. Kadibna group ka dhig, Control G, icon ahaan. Okay, iconka marka xoogaa qoraal yar ku qoraynaa oo background studyga ama waxa aad taqaano. Meeshan waxaa leedahay, tusaale ahaan waxaa leedahay technical leadership ama wax alaala waxaa u baahan tahay oo adi ku saabsan qor. Waxaa leeyahay technical leadership. Technical leadership markaan dhaho, technical leadershipka cabirkiisa wuxuu noqon doonaa cabir yar yar. 26, 16 bold ayaan ka dhigi doonaa meeshaan. Waxaa dhigi doonaa meeshaan, waxaa dhigi doonaa 16. Meeshaan regular toban iyo waxaa ka dhigi doonaa meeshaan 16. Meeshaan waxaa ka dhigi doonaa In ay noqoto bold oo kale, bold cibaan cibaan ama rabaa inaan ka dhigo. Marka inta dhigtan, marka intaas dhigo, waxaa u laaban doonaa loremkeyga halaan iisoo koobiyey. Waxaan sameynaynaa text soo dooro, kadibna Control V ku dheh inta paste. Markaa ku dhaho, waxaan sameyn doonaa marka hore textiga soo dooro, meelaha isla sinaatay halaacam ka dhig, la sin. Markay sinaadaan, waxaa ka dhigaynaa asna cabirkiisa inuu noqdo cabir 16 oo light le ah, 16. Meeshaan boldiga ah light le ka dhig. Okay, light markaa ka dhigo, waxaa sameyn doonaa in aa enter enter soo dhaho. Ujeeda halahan is enough. Okay, waxaan sameynaynaa marka intaa waa ka dhamaanay. Labadan text horta hal group ka dhig. Waxaan leenahay Control G aa tihiin, hal group waa. Sidoo kalena backgroundkooda guud iyo iconkan iyo sidoo kale textiga ayagana hal group ka dhig, Control G. Marka hal group ka dhigo, waxaan sameyn doonaa kan iyo sidoo kalena kan iyo kan meesha saar, kan keligiis ha kuu soo haro. Waxaan sameynaynaa kan soo wada koobiye. Marka Control D dheh, soo koobiye, inta keen, isla siin labadooda. Okay, kan iyo kan naftirkooda hal group ka dhig, Control G dheh. Marka hal group ka dhigo, Control D dheh, asna laba xab ka dhig, soo koobiyey, saan ka dhig, wax siman ka wada dhig, ha sinaadaan. Ayaga soo qabo, afartooda hal group ka dhig. Waa isku dhamaatay. Marka hadda qaybtan aboutka waa diyaarisaa, adi xogtaada saxda ku qoro. Qaybtan aboutkana waa diyaarinay. Okay, waxaan bilaabeynaa qayb kale oo muhiim ah. Qaybtaas waxaa kusoo bandhigaynaa impactiga iyo achievementiga, macnaha ujeedooyinka ama goolaha aan gaarna kusoo bandhigaynaa qaybtaas. Waxaan leenahay marka hore desktopkaas ku dhufo. Shaqada koowaad waa fahansantihiin, waa inaan horta dhirir kusoo darnaa. Meesha height-ka ah oo 2080 ay ku qoran tahay, 3080 ka dhigaynaa, kadibna enter dhigaynaa. 3080 markaa ka dhigan, automatic laba xab buu noo noqda height-ka. Shaqada koowaad aan qaban doono wuxuu noqon doonaa kuwaan. Marka hore inta geey, top iska geey kor. Waxaa sameynaa quful isaga xir. Markan koowaad soon kuu dhiban, mar dambe hoos u imaan. Kan labaadna soo qabo, meeshaas dhig, isna quful ku xir. Midkan asile koobi, qufulka intaadan ku xir marka hore koobiye, Control D dheh, hoos soo dhig. Marka midka labaad quful ku xir soon u dhaqaaqin mar dambe. Kan saddexaad kuu soo haray soo qabo, centerkan dhig. Okay, shaqada koowaad aan qabanayno waa kaas. Markaa dhir ku darsano, waxaa sameynaynaa marka hore in aan diyaarino about me-ga noo soo koobiyey, about me-ga noo soo koobiyey, Control D dheh, inta noo keen. Marka aan koobiyeyna about me-ga, waxaan sameynaynaa, waxaan ku qoraynaa waxyaaba impact aan ku qoraynaa, impact and achievement, ujeedooyinka aan gaarnay iyo saameynta achievement. Waxaan leenahay impact iyo sidoo kalena achievement aan inta ku qoran doonaa. Impact and achievement. Kadibna impact and achievement marka ku qorto, kadibna impact inta waxaa soo dhigan doonaa boxyo caadi ah, boxyada sida kuwaan oo kale soo koobiyeyna. Marka hore kuwaas inaan soo koobiyeysan kana haystaa, kan in soo qabo, waxaa dhihi doonaa Control D, ma iga hari doona kaas. Asaa waxaan keeni doonaa qaybtan. Waxaa diyaarin doonaa marka hore impactiga ugu horeeyay. Waxaa ku qoraynaa, waxaa sameynaynaa cabirka horta ogaaneynaa. Waxaa leenahay 428 ka dhigaynaa balaca. Waxaa leenahay 428, kadibna enter dhihi doonaa. Dhirirka wuxuu noqon doonaa sidoo kale 294. Waxaa dhihi doonaa dhirirkan waxaa waa 294, enter dheh. Marka intaas ka dhigno, waxaa sameyn doonaa in aan diyaarino asi naftirkiisa aan koobiyin, laba xaba ka dhigno. Waxaa dhihi doonaa Control D. Laba xab marka aan ka dhigno, hoosoo kaa tagi doonaa, kadibna soo qabo, shift la qabo, aad u yareey, shift la qabo, aad usoo yareey. Marka aan yareeyo, waxaa sameyn doonaa centerkaasaa dhigi doonaa. Centerka marka aan dhigo, waxaa sameyn doonaa kaas naftirkiisa cabirkiisa ogaaneynaa. Cabirkiisa wuxuu noqon doonaa kaas naftirkiisa cabirkiisa in aan ogaano. Waxaa leenahay cabirkiisa waxaa waaye 100 iyo 100. Meeshan waxaa dhihi doonaa 185 mara, waxaa dhihi doonaa 100. Dhirirkan waxaa dhihi doonaa 100. Dhirirkan waxaa dhihi doonaa 100. Okay, labada markaa 100 ka dhigo, asaa waxaa dhex dhigan doonaa icon, hoosna waxaa ku qori doonaa waxyaabo kale. Okay, meesha waxaa ku qoraya experiencega aad leedahay maxaa waaye. Ku laabo meeshaada. Experiencega aad leedahay waxaa waaye ugu yaraan inta experience aad leedahay. Tusaale ahaan waxaa waaye experiencegaaga 3 sano ama 4 sano experience, ama da'da experiencega saxda aad jirto. Waxaa leedahay 3 sano oo plus experience haystaa. Waxaa sameynaynaa cabirka experiencegan.
Sanadka waxaa leenahay cabirkiis waxaa waaye 64. Meeshaan tag 84 marna waxaa leenahay 64. 64 markaa dhahano, bold hanoo ahaado. Colorkiisa waxaa ka dhiganaa colorka isticmaalayno. Fillkan fur, kadibna colorkan ka dhig. Markaa ka dhigto colorkaas, inta dhigo centerka. Kan naftirkiisa soo qabo, centerka u door. Parentiga la qabo marka hore, parentiga la select garee, kadibna centerka dhexe ka dhig. Markaa intaas ka dhigo, xoogaa yar kor u qaad. Marka xoogaa yar, Control D, xoogaa yar kor u qaad. Okay, xoogaa yar markii kor loo qaado, asna naftirkiisa icon aa dhex gelin doonaa. Kanna inta ku aadi sanadka. Marka meesha waxaan ku qori doonaa year of experience, year of experience, year of experience. Okay, waxaan sameynaynaa cabirka fartan waa yareynaynaa asna. Cabirka fartan wuxuu noqon doonaa far yar yar, wuxuu noqon doonaa 32. Ku dhufo inta meeshaan tag, meesha waxaa dhahdaa 32. 32 markaa dhaho, waxaan samayn doonaa sidoo kalena bold marow, waxaa rabaa medium, dhexdhexaad inay ahaato. Waxaa leenahay medium ka dhig, caddaan ha ii ahaato. Soo qabo, inta dhig, kadibna asi parentigiis la qabo, centerka dhexe dhig. Centerka waa dhigay. Okay, inta maxaa ka dhiman marka? Inta icon ka dhiman, iconkaana soo qabanaynaa. Icon name waxaa waaye command. Waa kan iconka u baahanahay. Iconkaas intuu ii dhigi doonaa, kadibna soo qabo, centerka dhig, kadibna shift la qabo, weyney, aad u weyney, kadibna banaankuu dhigi doonaa. Looma baahna. Soo qabo, desktopka gudihiis dhex keen. Kuwaanoo kale waa colorka isticmaalayna iyo textiga, waxaasoo dhan oo bilowga kor kasoo hadlayna, laakiin dhammaan wax walba waxaa loo baahan inuu desktopka ku dhex jiro. Colorka waxaa ka dhigi doonaa iconkeyga color cadaan ah. Colorka iconka wuxuu noqon doonaa color cadaan ah. Hadda saan waa ka dhex baxay. Marka waxaan sameynaynaa marka textigaa soo qabo horta, iconka iyo kan hal group ka dhig, iconka iyo parentigiisa group ka dhig, isla qabo labadooda, Control G saan dhe, asi dooro, textigan dooro, textiga kala dooro, sidoo kale background ku jira dooro, Control G, ayagana hal group ka wada dhig. Marka ayagana marka hal group ka wada dhigno, waxyaabo yara isbedeli doono. Waxaan sameynaynaa marka hore Control D inaan dhahno. Control D markaa dhahno, intaan soo dhigaynaa kan. Marka inta aan dhigano, waxaan sameynaynaa meeshaan textiga waxaan leenahay inta qof aa wax bartay, tusaale ahaan 200 oo arday oo plus aa wax baray oo kale. Okay, textiga xoogaa yar center ka qabo. Meeshaan waxaa waaye student mentored, ardayda aa wax soo bartay ama aa soo hagtay. Students mentored, mentored. Okay, markaasaan u diyaariyo, meeshaan waxaa dhihi doonaa iconkan icon ma rabo, waxaa ka dhiganaa icon users. Inta tag, maadaama ardayda ay user ama dad ay yihiin, waxaa leedahay inta ku qor users, ku qor users, weliba kuwaan tirada badan dhowrka xabo eh. Soo qabo, inta dhig centerka, banaanka uu dhigi doonaa mar walba xasuusnow. Shift soo qabo, desktopka hoostiis keen. Kadibna waxaa samayn doonaa shift la qabo, weyney, shift la qabo, kadib aad u weyney, centerkan dhig. Kadibna meeshaan colorka tag, selection colorska cadaan ka dhig colorkiisa. Automatic waa ka dhex baxa qaybtan. Maxaa ii dhiman marka? Hadda waxaa ii dhiman in aan kan laba xaba ka dhigo oo aan hoos soo dhigo. Marka waxaa dhihi doonaa Control D, hoos soo dhig. Marka hoos soo dhigo, meeshaan waxaa waaye waxaa leenahay meeshaan skillska aad leedahay, khibradaha aad leedahay, ugu yaraan meeqa skill aad leedahay? 10 skills. Inta skill aad leedahay, khibradda aad leedahay, xirfadaha aad leedahay, macnaha xirfadaha laga wadaa, xirfadaha aad leedahay inta dhigo. Iconkan magaciisa soo qabanaynaa. Iconka xirfadaha ah wuxuu noqon doonaa tool. Waxaan tegi doonaa meeshaan, kadibna feather icon, inta waxaan dhihi doonaa tool. Kan aa khibradaha badanaa loo isticmaalaa. Soo qabo, inta keen, aad u weyney. Kan naftirkiisa click click ku sii, ka cun meesha. Toolkan soo qabo, inta dhex keen. Sidoo kale toolka inta kasoo jiid, desktopka dhex keen. Markaa saas sameeyo, kan shift la qabo, aad u weyney. Shift markaa la qabato, aad u weyneyso. Waxaan sameyn doonaa colorkiisa cadaan ka dhigaynaa bis, colorka cadaan ka dhig. Mujeedaa meeshaan marka waxaa ku qori doontaa skills, skills, xirfadaha leedahay. Okay, intaan marka aan sameyno, waxaa noo xiga marka mid kale. Waxaad leedahay Control D, laba xab ka dhig, inta soo dhig. Mar waa asoo dhan aan u baahanahay, kana soo koobiyo, Control D dheh, inta keen.
Okay, projectyada aad ka shaqeysay meeshan waxaa leenahay, waxaa dhigi kartaa projectyada aad ka shaqeysay. Waxaa leenahay projectyada aad qabatay, aad dhamaysay, micnaha completed, projectyada aad dhamaysay. Okay, meeshan waxaa waaye projectyada aad dhamaysay, ugu yaraan 50 project ka shaqeeyay dheh. Adi inta aad qabatay project ahaan waa bilow ilaa dhamaad samaysay. Marka iconka aan u isticmaalayno projectyada wuxuu noqon doonaa icon loo yaqaano CPU. Inta tag, click ku sii iconkan, meesha ku tirtir. Intaa tegi doonaa, meeshaana waxaa ku qori doonaa CPU, CPU. Okay, soo qabo, inta keen. Sidoo kale xasuusnoo mar walba in aad soo qabato, aad desktopka hoostiis keento. Markaad desktop hoostiis keento, soo qabo, asna weyney, aad u weyney, center ka dhig. Midabkiisa wuxuu noqon doonaa caddaan mar walbo, midabka caddaan ka dhig. Hadda qaybtan waa ka dhamaaday. Waxaa samayn doonaa xoogaa iga yareey. Markaa yareeyo, waxaa sameynaa in aad kan iyo kan cabirada isku jiraan aa ogaado. Waxaa rabaa inay isku jiraan cabiro isku mid ah. Marka mar walbo Control G da kan naftirkiisa, toolka iyo backgroundka dhan Control G da, maadaama waa ka saaray kii hore. Control G. Waxaan sameynaynaa kan iyo kan isla sin. Horta way siman yihiin maho? Okay ba, xoogaa yar kala fogey. Okay, kan iyo kan isla sin. Kana soo qabo, kaas la sin. Okay, intaan hadda waa ka dhamaaday. Marka waxaa ii soo har qaybtan. Qaybtan maxaa ku qori doonaa? Qaybtan hal xabaa soo koobiyeysanaa, kaasaa ku hagi doonaa, wax weyn maaha. Waxaa tegi doonaa inta, kadibna waxaa soo qaadan doonaa sida caadiga headerka backgroundkiisa. Headerka backgroundkiisa ku shaqayn doonaa. Kow, maxaa isticmaalaa? Waxaa isticmaali doonaa cabirka horta inaa hagaajiyo. Cabirkee ka dhigan doonaa? Waxaa ka dhigan doonaa horta balaca waxaa ka dhigi doonaa 651. Meesha waxaa dhigi doonaa waxaa waaye 651 balaca. Dhirirkan waxaa dhigi doonaa waa 636. Dhirirkan waxaa dhigi doonaa 636. Okay, intuu ii yimaado hadda soo qabo, meelahan dhig marka. Okay, markaa saas dhaho, naftirkiisa koobiyeyn doonaa. Control D markaa dhaho, laba xab uu noqday. Soo qabo, shift la qabo, aad u yaree. Marka shift la qabo, soo koob, yarey, inta dhig centerkan. Kan naftirkiisa cabirkiisa wuxuu noqon doonaa cabir waxaa ka dhigi doonaa, kan naftirkiisa cabirkiisa waxaa ka dhigi doonaa 100 100. Meeshan waxaa dhigi doonaa, waxaa ka dhigtaa 100, intan waxaa ka dhigtaa 100. Inaa wax ku dul qoraa rabo ama icon aan dhex geliyo. Soo qabo marka, centerkan dhig. Waxaa samayn doonaa iconka isticmaali doona wuxuu noqon doonaa icon love ah. Inta tag, kadibna inta gal, inta waxaa ku qortaa love. Soo qabo, centerkaa dhig. Mar walba xusuusnow in aad dhex keento desktopka, ha iloobin taas. 10 jeer oo kusoo celiyo. Shift la qabo, marka hore weyney. Marka aad weyneyso, centerka dhex dhig. Center markaa dhex dhigto, midabkiisa caddaan ka dhig ama midabka isticmaalin ka dhig, midkii kusoo baxaya, midabka isticmaalin ha ku ahaado. Qoraal yara u baahannahay inta iyo sidoo kale button u baahannahay. Buttonka waalen kan laynoo soo koobiyey, inta noo soo dhig. Inta marka aad noo soo dhigto, buttonkeena muxuu noqon doonaa cabirkiisa? Buttonkeena cabirkiisa wuxuu noqon doonaa balac iyo widthiga noo muhiimsan, 322 widthiga, balaca 322. Waxaa leenahay meesha 322. Okay, meeshan waxaa leenahay 100 hanoo ahaado, 100 wuu noo yahay. Okay, buttonkeena saan wuu noogu samaysan yahay. Waxaan samaysanaynaa buttonka, waxaan ku dhex qoraynaa qoraal. Waxaan leenahay qoraalka button ku qoran waxaa waaye "Get in touch". Waxaan leenahay "Get in touch". Okay, cabirkan, qoraalkan cabirkiisa aad iyo aad u waawen yahay. Waxaan ka dhigaynaa mid aad u kooban. Waxaan leenahay 32 ka dhigaynaa. Meeshaan 64-ta ah waxaan leenahay 32 ka dhig. 32 markaa ka dhigo, meeshaana bold hanoo ahaato. Get in touchka Inta noo keen. Maxaa xiga marka? Waxaa xiga icon. Iconke, iconka u baahana waxaa waa falaar. Waxaa isticmaalaynaa arrow. Waxaa leenahay arrow. Arrowga aan isticmaalayna wuxuu noqon doonaa mid inta ujeeda kan ujeeda. Kadibna arrowgaas markaa isticmaalno, soo qabo, inta keento arrowga. Mar walba banaankuu yaalaa, desktop banaankiisa soo jiid, desktop hoostiis keen. Markaa hoostiis keento, shift la qabo, aad u weyneey. Shift la qabo, aad iyo aad u weyneey. Shift markaa la qabato, aad iyo aad u weyneyso, waxaa sameyneynaa meeshaana tagi doontaa, colorka waxaa ka dhigi doontaa color cadaan ah. Color waxaa ka dhigaya cadaan ah. Markaa cadaan ka dhigto, meelaha camal keenso. Okay, asi naftirkiisa mararka qaar wuxuu ka kooban yahay. Meeshaan waxaa ka dhigaynaa afar mid, waxaa ka dhigaynaa qayb qayb aa ugu dhigaynaa marka stroke, macnaha cabirkiisa. Meeshaan waxaa ka dhigi doonaa weightka, stroke weightkiisa 4. Ujeeda, hadda wuxuu noo noqday mid mutac noo noqday. Waxaa sameynaynaa marka textiga iyo kana hal group ka dhigaynaa. Kan iyo textiga waxaa dhigaynaa Control G. Hal group markaa ka dhigno, centerkaa dhigaynaa, weliba centerka dhexe oo kaas ah. Sida centerka dhexe kaas u dhigaynaa, center dhig, kadibna centerka dhexe, kadibna asiga isla qabo, Control G isla dhig kulligooda. Ujeeda, hal group ay noo wada yihiin. Marka meeshaan qoraal yaraa ku qorqoranaynaa oo ah inaad diyaar u tahay shaqo inaad qabato iyo waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale buttonkan get in touch markuu qof ku dhuftana inuu kula soo xiriiri karo, macnaha in maaragtay inta soo itaabsiyo uu arki karo. Marka qoraal anaga badan mar walba haysano. Waxaan sameynaynaa kan laynoo soo koobiyey, inta u laabo, kadibna text soo dooro, click ku inta, Control V dheh. Okay, markaa saas dhaho, waxaan sameyn doonaa qoraalkan 32 ka dhigi doonaa. Meeshaan waxaa dhigi doonaa inta tag, kadibna 32 way noo tahay. Sidoo kale bold way noo tahay. Macnaha meesha waxaa ku qori doontaa qoraal inaad diyaar u tahay inaad dad la wada shaqeyso, shaqa aad diyaar u tahay, macnaha qof shaqo tag aad tahay, wax noocaas camala meesha ku qoran doontaa. Okay, kadibna enter soo dheh, and then saddexdaas sar iyo ka banaanin ugu yaraan afar. Intaan is enough, intaan enough waa. Marka centerkan dhig. Marka ujeedaa centerka wuxuu yaalla hadda saan. Waxaa ka dhamaatay pagekii kale ama qaybtii kale oo ah qaybta impactiga ka dhamaatay. Ujeedaa, impactiga saana ugu dhamaatay si nadiif ah. Qaybta kale about waa kan. Qaybta kale sidoo kalena waxaa ka dhamaatay hero sectionka. Qaybaha kale hadda galay. Okay, hadda waxaa galaynaa qaybta serviceka. Waxaa gali doonaa qaybta serviceka ama project u baxso, waxaa rabta u bixi. Qaybtaas u galan waxaa bilaabaynaa marka hore heightkan. Mar walba widthka ma taabanayno, dhirir inaan ku darno. 3080 maraysaa, waxaa leenahay 4080 ka dhig. Marka intaas ka dhigno, waxaa sameynaynaa marka hore ellipsiga dhexe meeshiis ku celi, soo koobiyey asi, Control D dheh, intanoo keen. Marka ellipsiga saddexaad quful isaga xir, keena afraadna quful ku xir. Quful waa ku xir, hadhow isticmaali doonaa. Okay, marka intaas sameyno, waxaa sameynaynaa kan noo soo koobiyey marka hore, ama kan iyo sidoo kalena kan noo soo wada koobiyey. Control D, soo jiid, marka centerka noo keen. Marka inta keenno, meeshaan waxaan ku qoraynaa service, services, adeegyada aan sameynay. Okay, meeshaan serviceka adeegyada aan sameynay wuxuu noqon doonaa in adeegyada aan diyaarino. Adeegyada aan sameynay wuxuu noqon doonaa inaan kusoo bandhigno projectyadii aan ku guuleysanay sameyntiisa. Projectyada aan ku guuleysanay sameyntooda aan inta soo dhigaynaa. Okay, services markaa dhahno, waxaa diyaarinaynaa ellipsiyo ama wareeg ellipse aa diyaarinaynaa. Ellipsigaas ellipse walba cabir uu lahaan doonaa. Anaga waxaa diyaarinaynaa marka hore, waxaa noo soo koobiyeynay kan, waxaa kuwaan hoos naga soo geliyo, ka fogow, kan kor nooga qaad. Waxaan soo diyaarsanaynaa kan, Control D dheh, kadibna hoos noo keen. Servicekaan ku diyaarinaynaa. Waxaan rabnaa marka kan cabirkiisa meequu noqonaa? Marka waxaan rabnaa in aan saddex projecti aan sameyn kusoo bandhigno. Marka cabirkiisa wuxuu noqon doonaa kana 400 iyo waxaa dhihi doonaa 80. Meeshaan gal, waxaa dhahdaa 400 iyo waxaa dhahdaa 80. 480 markaa dhirirkiisa waxaa dhihi doonaa 636. Meeshaan gal, waxaa qoraynaa 636. Okay, 636 aan dhahay. Waxaa dhigan doonaa kan, waxaa dhigi doonaa kan, kuwaanaa la simin doonaa. Waxaa rabaa marka kan inaa saddexda project aan kusoo bandhigo. Control D aa dhihi doonaa, mid kalaad waxaa dhigi doonaa inta, kan waxaa dhihi doonaa Control D. Saddexda xabo saana ii noqon doonaan hadhow. Marka midkaan horta kasoo dhamaanayna inaan design gareyno oo qurxino. Midkaan waxaa ka bilaabaynaa marka hore asi naftirkiisa waxaa dhexgelinaynaa ellipse kale. Ellipse kale aan naftirkiisa dhexgelinaynaa oo aan kusoo bandhigayno sawir, oo kusoo bandhigayno sawir. Wuxuu noqon doonaa kaas cabirkiisa asi naftirkiisa laysoo koobiyey. Control D dheh, inta edit, Control D dheh. Naftirkiisa laba xab maadaama uu yahay, waxaa sameynaa xoogaa yarey. Marka shift soo qabo, aad u yarey. Shift la qabo mar walba markaa wax yareynaysid.
Dooro asi selectionka, asi dooro, kadibna shift la qabo, yaree. Kan wuxuu noqon doonaa cabirkiisa 389, balaca 389 ka dhig. Sidoo kale dhirirka waxaa ka dhigi doonaa 186, waxaa ka dhigaynaa 186. Enter dheh. Marka soo qabo, centerkaas dhig, ujeedaa, korkaas dhig. Marka kana diyaarinaynaa, qurxinaynaa. Marka hore kan centerka saa u dhigno, asi labadoo isla dooro, kadibna alignment positionkan center saas u dhig. Asi naftirkiisa waxaa ku sameynaynaa sawir ku jaraynaa, sawir aan dhexgelinaynaa. Fillkaana tagi doonaa. Fillka markaa tagno, waxaan sameyn doonaa fillka tag aw fillkan tag. Fillkan markaa tago, fillka u laabo, waxaa tagi doonaa meesha imageka. Meesha imageka markaa tago, imageka waxaa soo gelin doonaa computerka, upload from computer. Kadibna imageka u baahnaa projectyada kusoo bandhigaya meesha soo dooro, ujeedaa. Okay, aragtida marka meeshaan 100% aa dhiganaa, 20 marno si loo wada arko projectiga aan sameynay. Projectigan hadda meeshaan kusoo bandhigay. Hoos waxaan ku qoraynaa projectiga magaciisa iyo faahfaahinta aan ku qori doonaa. Waxaa dhihi doonaa projectiga maxaa waaye. Textiga soo dooro, inta click ku sii. Waxaa leenahay waxaa waaye AI image generator. Okay, markaa saas dhahno, xoogaa marka aad iyo aad farta u waaweyn yahay, waa yaraynaynaa farta. Waxaa ka dhigaynaa 36. Meeshaan tag, meeshaan maxaa waaye aad u badan yahay, 36 ka dhig. 36 markaa ka dhigno, marka regularka ma rabno, bold ka dhig, far waaweyn ka dhig. Soo qabo, center ka dhig, ujeeda, kala barka ku yaalo, kala barka ku yaalo. Waxaa sameynaynaa marka text kale, qoraal kale oo tiro badan aan soo gelinaynaa oo paragraph ah. Paragraphkan u laabo, soo koobiyey. Marka projectigaas magaciisa meesha ku qortay. Sidoo kale waxaa ku qoray projectiga faahfaahintiisa. Projectigan waxaasuu kaa caawin doonaa, waxaa ku dhisay luqadaha HTML, CSS, JavaScript. Waxaana ku sameeyey macnaha faahfaahinta projectigaas ku qora. Anaga marka faahfaahin badan ma haysano, maadaama wax sample ay yihiin, waa fududaysanaynaa. Meeshaan waxaa ka dhigaynaa cabirka 16. Meeshaan 36 waxaa ka dhigaynaa 16. Sidoo kale waxaa ka dhigi doonaa, waxaa ka dhigi 36. Saas hanoo ahaado. Waxaan sameynaynaa marka kan aa badinaynaa, kan waxaa ka dhigaynaa dhowr xabo. Waxaa inta tag, inta markaa tago kadib soo dooro textiga, inta enter soo dheh, inta imow, enter dheh, inta imow, enter dheh, inta imow, enter dheh, inta imow, enter dheh. Majeedaa projectigeena hadduu qoraal kugu yaryahay waa ku darsan kartaa, dhib ma laha. Okay, qoraalkaab nagu yarba, xoogaa qoraal kale ku darsanaynaa. Noo soo koobiyey, anaga hadhow iska jari doono inta aan rabin, inta aan rabin anaga iska jari doono. Textigan click click ku sii, Control V ku dheh, inta imow, enter dheh, soo deji mar walbo. Ayaa projectiga faahfaahintiisa ay ku xiran tahay. Hadduu aad u dheeraa, faahfaahintu way dheeraanaya. Okay, markaa intaas sameyno, backgroundka dhan aan copy dhihinaa, Control D. Ujeedaa, laba xabuu noqday. Dhirirka waan soo gaabinaynaa, balacna waan soo gaabinaynaa. Waxaan rabnaa button ahaan inaan u isticmaalno, intaan dhiganaynaa buttonkeena. Marka buttonkeena soo noqonaa, marka buttonkeena wuxuu noqonaa in aad diyaarino horta balaciisa, dhirirkiisa, kadibna aan ku qorno icon iyo text caadi aan dhigano. Buttonkeena wuxuu noqon doonaa cabirkiisa widthiga iyo heightka 262. Waxaan leenahay cabirka wuxuu noqon doonaa meeshaan 262, 262. Intaas markaa dhaho 262, enter dheh. Dhirirkan wuxuu noqon doonaa in aan ka dhigno 79. Meeshaan gal, 79 ku qor, 79, 79. Okay, markaa intaas dhahno, waxaa dhigi doonaa centerka. Waxaa ku qori doonaa projectiga in haddii la akhrisanayo lasii akhristo, haddii la arkayo lasii arko. Tusaalaha waxaan ku qoraynaa projectiga qofka inuu sii fiiriyo. Waxaan leenahay see the details, the details. Okay, centerkan dhig. Marka qoraalkan wuxuu noqon doonaa qoraal cabirkiisa yahay 36. Meeshaan gal, waxaa qortaa 36. Aad iyo aad u waaweyn yahay maho, aad iyo aad u waaweyn yahay. Waxaan sameynaynaa 36 waa ka yaraynaynaa. Waxaan isticmaalaynaa 36 ma 24 oo kale, 24 maybe halaan u isticmaalo. Okay, marka kan iyo kan isla dooro, centerka dhig marka hore, kadibna centerka dhexe dhig, ayaga hal group ka dhig. Marka Control G. Marka waa isku dhamaatay hadda, qaybtan oo dhan hadda way isku dhamaatay. Waxaan sameynaynaa kan.
Iyo textigan iyo textigan kale iyo imageka iyo sidoo kale backgroundkiisa. Control G, hal group ka dhig. Sababta looga dhigaa waxaa waaye inaa ka koobiyeysaa rabaa oo mar walba aa maamulo habka u rabo inaa u maamusho. Waxaa rabaa marka inuu kan la sinaado. Waa majeedaa xariiqinta gaduudka markay soo baxdo aad way siman yihiin. Control D aa dhihi doonaa, laba xab ka dhig, inta soo dhig kan kale, projectiga kale inta soo dhig. Aad ha ugu fogeynin, aadna ha ugu soo dhaweynin. Control D. Kan kalena waa kan. Hadda saddexda xabo projectyadu way diyaarsan yihiin. Keliya maxaa bedeli doonaa? Waxaa bedeli doonaa imageka iyo sidoo kale textiga. Haddaa qoraalo kale haysato, textiga imageka bedeli doonta, wax kale ma bedeleysa. Projectiga labaad saanaa dhihi doonaa kan oo uu yahay. Projectiga saddexaadna waxaa dhihi doonaa imageka inta gal, filka meesha imageka tag, kadib upload from computer. Projectiga kale waxaa dhihi doonaa wuxuu noqon doonaa ujeedaa saan waa ka dhamaadan qaybtii dhammaa oo projectyada ama serviceka kusoo bandhigaya. Qofka intuu ku dhufanaa faahfaahin oo sii arkaa, hadduu kula soo xiriira, hadduu shaqo kuu dhiibanayo. Hadda qaybtan oo dhan waa ka dhamaaday. Hadda marka hal qayb aa ii dhiman iyo footer yar. Marka saddexdan qayb, afarta qayb waa ka dhamaaday. Waa headerka kore, hero sectionka, about section, sidoo kale impact sectionkiisa iyo sidoo kalena maxay ahayd serviceka. Waxaa sameynaynaa dhirra ku darsanaynaa. Marka hadda waxaa sameynaynaa meeshaan shan maxay ahayd afar, 4000 ay tahay, 5000 aa ka dhigaynaa. Waxaa leenahay 5000. 5000 markaa dhahno, enter dheh. Waxaa sameyn doonaa marka hore in aa kan booskiisa u celino. Kan maxaa dhahne? In booskiisa u celino. Booskiisa markaa u celino, asaa soo koobiyeynaynaa, Control D aa dhehaynaa, hoosaa keensanaynaa. Hoos marka aa keensano, quful ku xir. Marka kii hore, kii kore quful ku xir, kan hanoo yaalo. Marka qaybtan maxay noqon doontaa? Marka qaybtan waxay noqon doontaa contactiga, meeshii lagaala soo xiriiri lahaa. Waxaan leenahay qaybtan waxaa waaye contact me. Waxaan leenahay contact me. Kan noo soo koobiyey, mar walba cabirkaas isticmaalaynaa. Centerka noo yaalo, waxaan ku qoraynaa contact me, meeshii lagala soo xiriiri lahaa. Okay, contact me markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa meelahan camal, kadib waxaa dhihi doonaa center. Centerka ii yaalo. Contact me-gan badanaa ase waxaa u isticmaali doonaa kan camal. Backgroundkan soo qabo, Control D dheh, soo jiid, hoos imow. Hoos markaa imaado, waxaa ka bilaabi doonaa marka hore in aad diyaariyo laba xabo isla siman. Waxaa leenahay meesha marka kore in aad diyaarino qaybta kore. Qaybta kore waxaa waaye cabirkiisa wuxuu noqon doonaa in aa marka hore aad diyaarino asna box box camal ka dhigaynaa. Habka u sameynayna hab fudud oo noqon doonaa. 700 iyo waxaa leenahay meeshan 700 iyo waxaa leenahay iyo 40, 740-na enter dheh. Okay, 740 enter markaa dhahno, intan waxaa leenahay 69 ka dhig. Intan waxaa waaye 69, caato noqona wax dhuudhuuban. Intaa dhigaynaa markaas, inta aa dhigaynaa, asaa koobiyeynaa, Control D intuu dhigan waxaa meesha geeyey, Control D, project iyo celi. Midka labaadna wuxuu la sinaan doonaa qaybtan, qaybtan uu la sinaan doonaa midka labaad. Yes, hadday siman yihiin. Marka waxaan sameynaynaa marka qaybaha kala galaynaa, kanlay koobiyeynaynaa. Marka intaan koobiyeyna, horta kan waa inaan text ku qornaa. Text ku qoraynaa. Kan text soo dooro, kadibna click inta ku sii. Waxaan qoraynaa "Get in touch, get in touch with me, get in touch with me." Okay, marka intaan qorano, farta aad iyo aad u waaweyn tahay, meesha lama eko, meesha la ekeysiinaynaa. Farta cabirkeedana waxaa ka dhigaynaa 40. Inta tag, meeqaa noo dooran? 84 ma 40 ka dhig. 40 markaa ka dhigno, meeshaan boldiga waxaa ka dhigaynaa regular, regular aa ka dhigaynaa. Soo dooro, inta dhig, centerkaas iyo dhex dhig. Okay, koobiye isna naftirkiisa, Control D dheh, soo qabo, haddana inta dhig. Laba section oo kala saaray. Meesha waxaan ku qoraynaa contact form. Bisa u baahanahay maybe. Okay, gadaal uu aadama. Waxaa leenahay contact form, formkii oo lagala soo xiriiri lahaa qofka, contact form. Okay, mar walba kan iyo kan ha sinaadaan, same ha aadaan, intana same ha ka aadaan. Contact form soo qabo, dooro, centerkan dhex dhig, kan centerkiisa dhig. Okay, waxaan sameynaynaa marka backgroundkaan soo koobiyey, Control D dheh, inta ii keen. Waxaan sameynaynaa box, afar box aan sameynaynaa. Boxka koowaad cabirkiisa wuxuu noqon doonaa mid 385 balaca. Waxaan leenahay marka hore inta waxaa waaye 385, 385. Enter markaa dhaho, dhirirkan waxaa ka dhigi doonaa 279. Waxaa dhigi doonaa 279. Enter dheh. Okay, afartan box aa u isticmaalaynaa meel walba aa u baahan nahay. Afar box aan ka dhigaynaa. Control D dheh, boxka labaad soo qabo, inta dhig, asi la sin, asi ha sinaadaan. Okay, waxaan sameynaynaa sababta as u sinayn maxaa waaye, xoogaa yar inaa dhirirka balaca gaabino. 485 miya? Waa inaa dhahnaa marka 448 waa qaladna. Waxaan leenahay 348, 348. Hadda aad u yaryahay. Control D dhe, laba xab ka dhig. Okay, hadda ujeedaa jinkiis waa marka. Okay, kan marka waxaa sameynaynaa Control D aa dhehnaa, laba xabaa ka dhignay. Soo qabo, shift la qabo, aad u yaree, aad u yaree, inta dhig. Sida kuwa hadaay stepska aan marayn le maraynaa, ma dhib badnaan doono stepska aan marayno. Waxaan ka dhigaynaa cabirkiis kan maybe 72, 72. Meeshan waxaa leenahay, waxaan leenahay 72. Heightkan waxaa waaye 72. In isku mid noqdaan rabnaa. Waxaan isticmaalaynaa icon. Iconka isticmaali doono wuxuu noqon doonaa icon wicitaan. Waxaan leenahay phone. Hadduu rabo qofka wicitaan waa naga soo wici karaa. Phonekan soo qabo, kadibna waxaa dhigi doontaa inta. Kahor intaa markaa inta dhigto kadibna ha iloobin inaad soo qaado oo desktop ka dhex keento. Waxaa samayn doonaa in iconkan meesha ku weyneeyo. Shift la qabo, weyneeya xoogaha. Icon xoogaha weyn ka dhig qoroon. Markaa weyneeyo xoogaha, centerkaas aad dhigo, waxaa samayn doonaa colorkiisa. Colorka waxaa ka dhigi doonaa color cadaan. Colorka waxaa ka dhigi doonaa color cadaan. Okay, colorka markaa cadaan ka dhigo, labada hal group aa ka dhigi doonaa, kan iyo kan. Waxaa dhihi doonaa waxaa tihiin group, Control G. Group markaa ka dhigo, meesha waxaa ku qori doonaa qoraal yar iyo sidoo kale numberkeeda. Meesha waxaa qori doonaa qoraal yar. Waxaa leeyahay text. Meesha waxaa dhihi doonaa waxaa waaye waa phone number. Phone number markaa dhaho, waxaa ku qori doonaa meesha cabirka waxaa u baahanaya. Waxaa waa fartan waxay noqon doontaa cabirkeeda waxaa waaye 24 aa leenahay, 24. 24 markaa dhaho, meeshaan 24 markaa dhaho, bold ma rabo, maya, 24 dheh. Okay, meeshaan regularka ha ii ahaato, bold ma rabo. Maya, ama bold iga dhig, bold yaa ka dhigana maadaama xoogaa cimaan cimaan uu yahay, bold ka dhig. Inta dhig marka centerka. Marka intaas dhigo, hoos waxaa ku qori doonaa laba number aan leeyahay ama saddex number. Waxa aan leedahay numberada ku qoro 252, kadibna waxaa leedahay 61, numberkaaga ku qor adi. Okay, marka intaas sameeyo, okay, marka intaas sameyso, soo koobiye marka, Control D dheh, Control D, hoos soo dhig. Marka xoogaa marka hoos soo dhig, marka waxaa sameynaya kan iyo kan isla dooran doonaa. Boldiga marna xoogaa regular ka dhigaynaa, farcaata ah ujeedaa. Hadda phone numberki saana ugu dhamaaday, centerkuuna yaalaa. Phone numberka xoogaa soo koobiye, inta keen, kana soo jiid, center ka dhig ujeedaa. Marka waxaan oo dhan hal group aa ka dhigaynaa. Ka hor intaan hal group ka dhigin, kan iyo kan iyo kan isla qabo, sidoo kalena backgroundka la qabo, centerka dhexe dhig aa dhignaa, center, kadibna center dhexe. No, but center bis labis, centerka lama dhigna. Okay, kan iyo kan isla qabo, isla centerka dhigna, waa centerka yaalaan. Okay, marka waxaan sameynaynaa hal group aan ka wada dhigaynaa waxaan oo dhan maca backgroundkooda, Control G, group ay ku wada jiraan. Okay, maxaa xiga marka? Stepka labaad wuxuu noqon doonaa inaan kan camal lay sameyno oo sidoo kalena uba bedelno waxyaabaha qaar loo bedelo. Kan iga cun, kan naftirkiis Control D soo dheh, soo jiid, inta keen. Okay, inta marka aad keeno, xoogaa dhirirka iyo balacana isku mid ka dhig. Meeshaan phone numberka, meesha email ku qor. Waxaan dhihi doonaa waxaa waaye email, emailkeyga centerkan dhig. Meeshaan textiga koowaad emailkaa ku qor. Emailka waxaa leedahay cabdi@gmail.com. Kana wuxuu noqon doonaa isla asile cabdi@gmail.com. Marka iconka noo dhig. Marka iconka waxaa isticmaali doonaa iconka Gmailka. Waxaad tegi doontaa meeshaan, inta waxaa ku qori doontaa mail oo kale ma jeedaa? Mail markaa ku qorto, iconka Gmailka arki doontaa. Soo qabo, inta dhigo. Marka waxaan sameynaynaa meeshaan iconka phoneka ah meesha ka saar, iconkan Gmailka soo dooro, centerkan dhigo. Waxaan sameynaya layerka tag, desktop gudihiis dhex keen, shift la qabo, aad u weyneeye. Waxaan sameynaya shift la qabo, Weyney shift markaa la qabato oo weyneyso, centerka aad dhigto, waxaad tegi doontaa qaybtan, waxaad tegi doontaa caddaan ka dhig. Majeedaa caddaan hadda wuu ii yahay. Maxaa xiga marka? Okay, labadaa meel waa ka dhex baxay. Waxaa xiga marka hadda kan inaan horta centerka dhigo, backgroundka la qabo. Backgroundka markaa la qabato, centerka dhig. Kala barkaada wuu ii yaalaa. Okay, plustan meesha ka saar marka, ma u baahni. Okay, saas ay ahaato. Waxaan sameynaynaa marka iconkan iyo sidoo kale backgroundka dhan group ka dhig, Control G dhig. Hadda wuxuu dhan hal group waay. Marka labadana koobiyinayna hoosaa dhigayna. Intaan koobiyin kan laynoo soo koobiyey meesha hoose noo soo dhig, meesha hoosaa dhiganayna. Ma jeedaa? Waa la sameynaa markaas inay sinaadaan aa waajib ah. Okay, maxaa sameynaynaa markan? Meeshaan phone numberkay ku qoranta, location meesha lagaa heli karo, location ku qoro. Okay, parentiga kan isla qabo, centerka dhig. Location ma meeshaan locationka lagaa heli karo maxaa waaye? Tarabuunka ama isgoyska inaad ka hormariso, isgoyska Tarabuunka, hoosna Taleex. Okay, waxaan sameynaynaa centerka dhigaynaa. Labadan qoraal isla qabo, labada qoraal isla qabo, sidoo kale backgroundka la qabo, centerka dhig dheh. Centerka ku dhigay. Iconkan bisa bedelid noogu baahan. Iconka ku bedeli lahayn waxaa waaye icon loo yaqaano location. Waxaan leenahay meeshan location, iconkan soo dooro. Marka aan soo dooro, waxaan sameyn doonaa in iconkan aan centerkan dhigo. Control Z dheh. Waxaan sameyn doonaa iconka soo door, kadibna ku dhaca iconka, soo jiid iconka inta noo keen. Iconka meesha yaalo meesha ka cun. Iconkan soo qabo, centerkan dhig. Okay, waxaan sameynaynaa marka iconka marka desktop banaankiisa oo yaalaa, soo qabo, desktop gudihiisa dhex keen. Okay, waay ma keenin yani, ma keenin weli. Soo xir marka hore, soo jiid, desktop gudihiisa keen. Desktop gudihiisa marka aad keento, waxaan sameynayaa iconka u weyney, shift la qabo, weyney, shift la qabo, weyney, aad u weyney, kadibna centerkan dhig. Okay, maxaa sameynaynaa step kale? Iconka midabkiisa inaan hagaajino. Iconka midabkiisana cadaan ka dhigno. Hadda everything dhan waxaan sameynaynaa iconka sidoo kale backgroundkiisa Control G dheh, hal group ka dhig. Sidoo kale kana soo koobiyey, Control D dheh, inta noo keena asna afar xabo, afar box, maadaama waxayna noo noqdaan hadda same waay. Waxaan sameynaynaa marka saacadaha aad shaqeyso, jeedaa working hours, saacadaha aad shaqeyso. Working hours. Okay, saacadaha shaqeyso maxaa waaye iyo maalmaha? Waxaa leedahay Sabti ilaa iyo Saturday to Wednesday. Okay, Sabti ilaa Arbaco. Centerkan dhig. Qaybta hoosena waxaan ku qori doonaa saacadaha. Waxaa waaye tusaalahaan 8 saac ama 2 saac dhehe oo subaxnimo to haye 11 saac galabnimo. 2 saac ma siftiyaa la qabto? Yes, 2 saacadood qor saacadaha shaqeysan jeeda. Hadda everything isdhan qaybtan oo dhan waa ka dhamaatay. Maxaa ku dhiman marka? Qayb kale ku dhiman. Qaybta kale kana soo koobiye, Control D dheh, inta noo keen. Form aan diyaarinaynaa, formkii nagala soo xiriiri lahaa. Formkan cabirkiisana diyaarsana waayo. Formkan waxaa leenahay dhirirkiisa iyo baliciisa marka hore 826 waa formkan. Waxaa leenahay cabirkiisa 826, 826, ama saa hanoo ahaada dhirirka, laakiin dhirir kale ku daraynaa. Waxaa leenahay 607 dhirirka, 607. Waxaa leenahay 607. Ujeedaa formkeena waa kan, waliba kan la siman yahay. Ujeedaa xogaa yar hoos usoo dhig si kan u sinaadaan, kan hoose iskaga sinaadaan hoos. Intana saan saan same, hoosna same. Ujeedaa? Okay, formkeyga hadda waa kan. Formkeyga shaqooyinka u baahan yahay maxaa waaye? Steps yar u baahan yahay formka, ma badno. Stepkood waxaa waaye in formkeena ama Formkayga waxaa sameyn doonaa formkii lagala soo xiriiri lahaa inaan diyaariyo. Stepska oo maraya waxaa waaye in aad diyaarsado input oo maxay ahayd qofka magaciisa soo geliyo, emailkiisa, kadib messageka. Control D dheh, asila koobiyey. Marka aad koobiyeysid, shift la qaba, aad u yareey. Marka soo yaree may door, shift u qaba, yaree dhirirkan kasoo yaree. Meeshan waxaan rabnaa inuu qofka soo geliyo maxay ahayd email, maxay numberkiisa, magaca. Waxaa sameynaynaa kana cabirkiisa wuxuu noqon doonaa 8 615. Balaca waxaa waaye 615. Dhirirkan wuxuu noqon doonaa 76. Dhirirkan waxaa waaye 76. Okay, inta keen marka centerkiisa dhig. Marka kan soo qabo, centerkiisa dhig. Centerkiisa markaa dhigo, waxaa ku dhex qori doonaa qoraal yar yar fartaas oo tusaale ahaan placeholder camal oo ah. Waxaa leenahay enter, waxaa gelisaa your name. Qofka noola soo xiriiraya marka hore magaciisana ogaanaa rabnaa. Enter your name kan aad iyo aad u cadcad yahay. Waxaa ka dhigayna xoogaa midab daciif daciif camal ka dhigayna, midabada camal ka dhig. Enter your name. Okay, enter your name marka aad diyaarino, waxaa diyaarinaynaa asnaftirkiisa la koobiyey. Control D dheh, control D, hoos soo jiid. Maadaama aan koobiyey, hoos soo jiid. Hoos markaa uu soo jiido, meeshaan waxaa dhihi doonaa enter your email leedhe. Marka emailkiisa qofka soo gelin lahaa, marka emailkiisa soo geliyo meeshaan waxaa sameynaynaa marka control D dheh, soo koobiye, inta keen. Okay, waxaan sameynaynaa inta inuu messageka qofkii noo soo diri lahaa oo noo soo geliyo, messageka qofka oo soo diri lahaa inuu meesha noo soo geliyo. Dhirir kale ku daraynaa. Waxaa leenahay message maadaama uu yahay, waxaa leenahay dhirirka aad siinayso waxaa 154. 154 ka dhigaa leenahay. Waxaa ka dhiganaa 154. Meesha waxaan ku qoraynaa kan laynoo soo koobiyey. Control D, inta keen, control Z dheh. Inta waxaan ku qoraynaa message. Ujeedaa messageka waa kan. Kan iyo kanna parentigiisa group ka dhig. Maxaa daaray? Control G. Messagekan iyo meesha ku jirna group ka dhig, control G. Kan iyo kanna control G isku dhig. Wax walba hadda nadiif waay. Marka maxaa noo dhima? Marka formkii la diri lahaa, control D soo dheh, kaas inta noo keen. Marka control Z dheh. Inta noo keen kan xoogaa dhirirkiisa aad u badan soo yarey, centerkan dhig. Submitka buttonkii meesha laga diri lahaa rabnaa inaan diyaarino. Waxaa leenahay 262 waay widthiga, waxaa waaye 262. Okay, dhirirkan waxaa dhihi doonaa 79. Dhirirkan waxaa waaye 79. 79 markaa dhahno, centerkaan dhig. Centerka markaa dhig, waxaa ku qori doonaa submit, inuu soo diro formka. Waxaa waaye submit, inuu soo diro qofka fariintii oo noo soo diri lahaa inuu noo soo diro submit. Kadibna submitkan dhexda dhig. Kadibna waxaa ka dhigaynaa bold. Maadaama button uu yahay, waxaa ka dhigaynaa 36. Kadib bold waxaa ka dhigaynaa. Meeshaan fur, 36. Meeshaan regularkana marabno, bold ka dhig. Soo qabo, center ka dhig. Labada isla door, centerka dhexe dhig, weliba midka sii dhexe dhig. Okay, intaas marka aad diyaarino, control G aa dhehna, hal group aa ka dhiganaa asi iyo parentigiisa. Aa parentiga guud asi iyo parent two ay parentiga maxaa ku dhacay? Loo jeedo gadaal ma marnaa. Parentigeena maxaa ku dhacay? Ma loo jeedo ma waa parentigana right click leh, kadibna bring to front, hore usoo tuur, usoo tuur mooye. Maxaa dhacay? Waa marka hadda parentiga hadda soo gashanaynaa. Control D dheh, soo qabo, inta noo keeno. Dhirirkan wuxuu noqon doonaa parentiga hadda sixinaa 607 aan dhehnaa. Waxaa meeshaan waxaa waaye waxaa leenahay 607. Okay, 607 markaa dhahno, waa sixinaa. Marka alignmentiga waxaan ka dhigaynaa mid geeskan iyo geeskan la siman.
Haye, hadda same waay. Waxaan ka dhigaynaa marka hal group. Kan soo door, kana door, kana sidoo kale, kana ku dar. Kadibna Control G dheh. Hadda waa isku dhamaatay. Hadda qaybta waxaa ka dhamaan hadda contactiga. Waxaa u diyaarinay boxyadan, habkaan u diyaarinay, hal design iyo hal way aa marna professional way sidaan waa. Okay, waxaa rabnaa marka footerka. Footerka waxaa qaybta ugu dambeyso in aan diyaarino. Footerkeena marka ma dhib badnaan doono, simple uu noqon doonaa. Footerka wuxuu noqon doonaa in aan diyaarino logodii iyo sidoo kale quick links iyo social media, waxyaabo noocaas oo kale inaan diyaarino. Footerkeena ma dhib badnaana. Waxaan sameynaynaa marka hore footerka dhiraa ku darsanaynaa. Marka dhirirka footerka sida kuwaan lixda loogu dhigayo ma aha. Waxaan ka dhigaynaa dhirirka footerka in aan hagaajino, wax yar leh inaan ku darno bis, wax yar leh in aan ku darno noqon doonaa dhirirka footerka. Meeshaan ku qoran tahay 500, 5080, waxaan ka dhigaynaa 5580, 500 aan ku darsanaynaa bis. Marka ma jeedaa footerka inta ugu talagalna? Marka footerka hadda waa kan, automatic waa shaqaysan karnaa. Marka footerkeena cabirkiisa iyo siduu noqonayo iyo dhig colorka iyo wixii oo dhanna intaa ugu talagalnay. Footerkeena waxaa dhihi doonaa cabirkiisa ama colorkiisa wuxuu noqon doonaa 400. Horta hore waxaa sameynaynaa kan laynoo soo koobiye, ma iska waaleyno. Control mar walba D dheh, soo jiid, hoos keen. Haddii group aad kala dhigto, waxyaabahaas kale oo dhan wuu ku dhibi doonaa. Saan dheh, aada u weyneymo, soo gaabi, gees ilaa gees hala facaado. Ujeedaa? Waxaan sameynaynaa marka footerkeena xoogaa yar midabkiisa ama aragtida waxaa leenahay 20 maaha, 30 ka dhig. Ujeedaa? Footerkeena 30 ka dhig. Kan naftirkiisa Control D inaan dhahno, saan dhihi karnaa, hoostaan noo dhig. Footer u rabnaa bas. Ujeedaa? Okay, dhirirka footerkeena wuxuu noqon doonaa 400 iyo wuxuu noqon doonaa 23, 423. Enter dheh. Marka hadda waa ka, everything is done. 423, 423. Hoos ugu darsan miyaa? Kor u qaad xoogaa, click click sii. Okay, hadda nadiif waa wax walba, wax walba hadda nadiif waaye. Balacana haddaa xitaa balac ka weynaysa ama dhirirka framekaas kama bixi doono kolley. Okay, waxaan samayn doonaa inta logodeena, logada aw, logada waatan. Control D dheh, logodeena soo jiid marka, hoos keen. Logada soo qabo, inta keen, meelaha cama dhigo logadaada. Okay, marka intaas dhigno, waxaa qoraynaa meeshan quick links, linkiyo degdeg ah. Waxaa leenahay quick links, linkiyo degdeg ah. Quick linkskan homekii, aboutkii, wuxuu dhanaa meesha kusoo safeynaa. Quick linkskan cabirkiisa ama farta waxay noqon doontaa sizekeeda far yar 36 oo bold ah. Waxaa tegi doonaa meeshaan, waxaa dhihi doonaa 36, 36. Meeshaan waxaa dhihi doonaa bold. May, bold intaan ka dhigin horta enter ka dhig. Marka meeshaan waxaa dhihinaa enter, enter. Farta kanaa isticmaalaynaa. Marka meeshaan fur, waxaa leenahay bold waay. Ujeedaa? Quick linkska inta dhig. Waxaan kusoo tixaynaa meesha pageskii kala duwanaa, home iyo about iyo waxaan dhan kusoo tixaynaa. Control D dheh, soo koobiyey, hoosnoo keen. Mar walba hoosnoo keen. Marka soo u samaysan yahay hadda marabno, waxaa ka dhigaynaa in marka hore aa mid mid u saxno. Marka hore kan hoostiisa dhig, kan soo qabo, kan hoostiisa dhig asna, kana soo qabo, kan hoostiisa dhig. Homekan soo qabo, xoogaa yar intuu celisin. Marka ma jeedaa meel banaan click click ku sii, hal mar soo dooro, hal group waaye, soo qabo, inta istir, inta ka dhig. Okay, maxaa xiga marka? Waxaa xiga marka meeshaan in social media kusoo tixno. Control D dheh, inta waxaa leenahay social media, waxaa leeyahay social media. Social media markaa dhaho, social media ayaa inta keensan doonaa. Waxaa dhigi doonaa social media meesha ku yahay hal group ah. Control D dheh, hoosha kugu fududaato, hoos imow, kadibna inta soo dhig. Saa kan sameynaysa maxaa xasuusta? Soo door kan, hoostan keen, kan hoostiisa, kana soo qabo, kan hoostiisa keen.
Click meel banaan ku sii, mar laa dooro, alignmentiga sax. Marka ujeedaa social media waa kan, logodii waa tan, wax dhan waa kuwan, everything is done, wax walba nadiif ah. Website-kan hadda waa dhammaystiran yahay, website qurux badan oo personal portfolio ah oo dhammaystiran waa. Marka okay, color codeka isticmaalnay labadan xabo waa labadan color. Koodadkoodna daa waa arkaysan, kuley waa qorteen video bilowgiisa. Marka website-kan hadda intaan ka kooban yahay, kow waxaa waaye waxaa diyaarinay qeyb loo yaqaano, okay, fashilaa jira. Waxaa waaye kan markuu biyo control D soo qaad, korkaas gey. Midkii ugu horeeyay wuu ka baxay inta yaali haa. Meeshuu ka baxay. Okay, hadda website-keena saan waaye, intuu page uu ka kooban yahay. Page-ka iga xir si qurux badan saa ugu aragtaan. Ujeedaa kow logoda, headerka, hero sectionka oo left right u kala saaray. Waa soo soconaya aboutka naftirkiisa waxaa u kala saarnay left iyo right u kala saarnay. Sidoo kale impactiska waxaa u kala saarnay leftigan iyo rightkan u kala saarnay, afar box ka dhignay. Serviceka shaqooyinka aan qabanay ama projectska aan ku guuleysanay kuwan waa aan qabanay, project detail, imageka iyo waxyaabaha kale dhan loo baahan yahay. Sidoo kale contact formka noocan waaye. Sidoo kalena qaybtii ugu horeysay iyo inta waa kuwan oo contactiga formka lagula soo xiriiri lahaa qofka. Sidoo kale footerkana waa kan. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen website-kan adoo isticmaalaya Figma si loo sameeyo. Waxaan rajeynaya sidoo kale inaad sameyn doontaan website kale qurux badan oo kan kasii qurux badan oo waqti aad gelisaan. Marka videogan intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.